Kalena aad adigu intaad awoodi kartid aad la tacaali kartid. Okay, sidoo kalena qof haddii dhaawacyadan kale loo soo gaarsiiyey ama ay dhacdo, Ilaahay kuma keene, qof adiga ku dhow ama waxaas ay ku dhacdo, at least inaad garan kartid, okay, inaad garan kartid qaabka aad qofka ku caawin lahayd. Intaas ugu muhiimsan. So saameynta ay leedahay keliyaan anagu fiirinayna, xoog fara badan ma saarayo qaabkeebuu qofka ku daawoobi karaa, mase ma ka hadli doono insha Allah. Balse xoogga ugu fara badan waxa saaraya waxa weeye in idinku aad aqoon u yeelataan saameynta kala duwan ay ku leedahay qofka dhibanaha ah. Intaas keliya caawa ka hadlayna insha Allah. Okay, so like badan siiya si dad fara badan u gaaro, share-tan u badiya. Okay, so kufsigu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu dhibta badan. So waxa ugu horeeya oo ay dhaawaca ama ay ku reebto qofka dhibanaha waxa weeye, midda koowaad waxaa loo yaqaano PTSD da. PTSD dana waxa weeye post traumatic stress disorder loo yaqaana. Waxa weeye waa maskixiyan buu qofku dhaawac u gaaraysaa markuu qofku dhibaato ay soo gaarto. Dhibaatada waxay noqon kartaa matalan qofka qaraxa ka soo baxa oo kale, qofka oo shil gala oo kale. Shock-gaas ugu horeyso qofka uu dareemayo traumadaas ama dhaawaca kadib baa loo yaqaanaa post traumatic stress disorder. So calaamado fara badan bay leedahay. Waxyaabaha ugu weynna wax weeye, midda koowaad oo ah intrusive memories, in qofkii ay maanta dhan uu maskaxdiisa kusoo laalaabanayso sheegii inay hadda dhacayso oo kale. Tusaalaha ugu fudud aad ku garanaysana waxa weeye, marar badan waa aragtay soomaa, qofa waxa dhici karta in maanta isagoo luuq maraya intii toorey lagu dhufto, mobile laga qaado oo kale. So waxaa arkaysaa markuu mobilka luuqa uu ag marayaba in uu isla markiiba soo xasuusanayo dhaawacii iyo waxyaabihii qofka soo gaaray. Okay, so flashback baa qofka ku dhacaya oo wuxuu soo xasuusanaya shayga in hadda ay dhacayso oo kale. So dhammaanna waa ka hadli doonaa qaabka maskaxdu waxyaabaha u sameynayso, laakiin just marka hore overview idin siinaya. Okay, so post traumatic-gaasa number one ka ah. So iyadu waxyaaba fara badan bay leedahay, flashback bay leedahay, nightmare bay leedahay. Nightmarekuna waxa weeye inuu qofku soo salalo oo soo qarwo oo riyooyin xunxun uu ku riyoodo, sidii inay wixii dhacayaan habeenkaas oo dhan hurdalaan ay ku dhacdo. Shayga labaad ay ku leedahay waxa weeye post traumatic la socda inta badan waxa weeye welwel fara badan. Qofkii ma laga yaaba inuu dulqaadkiisu yaraado, laga yaaba inuu maanta dhan feejigan yahay oo maanta dhan is ilaalinayo, cid kastaba uu ka baqayo. Okay, so taas waxa weeye hypervigilance wey. Sidoo kalena waxyaabaha la socda inta badan post traumatic waxa weeye avoidance, qofka inuu waxyaaba fara badan ka fogaanayo. Laga yaabo inuu ka fogaanayo meeshii dhaawaca kusoo gaaray, laga yaabo inuu ka fogaanayo ciddii dhaawaca u gaarsiisay, ciddii lamid ah oo kale. Tusaale oo kale, haddii ay gabar tahay oo nin uu kufsaday, in nimankoo dhan ay avoidant ku tahay, ay like ka fogaanayso intay ka fogaan karto. Okay, iyo wax kasta oo la xiriira shaygii. So mathalan ba haddii ay markii ay dhaawacaan ay soo ay gaaraya, tusaale oo kale gabadha haddii ay bajaaj sii raacdo, waxaa dhici karta bajaajyadu dhan inay ka baqayso, ay ka fogaanayso intay ka fogaan karto. So wax kasta oo la xiriira dhaawacii qofka waxaa arkaysaa inuu ka fogaanayo. Waxyaabaha kale oo post-traumatic la socon karo waxaa ka mid ah inuu qofku dareemayo dembi. So intay dadku iyagu ama eedeyn lahaayeen qofka, isagoo aan la eedeynba waxa dhici karta inuu gudaha ka dareemayo dembi oo isagu is eedeynayo. Qofka is leeyahay, maybe maxaa meesha ku geeyey, maybe maxaa qofka u raacday, maybe haddii aad maybe si kale u labisan lahayd iyo wax kale. So waxyaaba fara badan oo qofku isagu isku dhahaya baa jiri karta oo guiltiga ka mid tahay, inuu qofku dareemayo shame ama ceeb uu dareemayo, isweydiinayo like qof kastaba la hadlaba isleeyahay qofkan wuu ku ogyahay wixii lagugu sameeyey, qof waxaa tahay hadda baaba ah, qashinaa tahay, qof dhaawacaa la gaarsiiyaa tahay, oo like isaga inuu dareemayo isaga like inuu isagu doorto in dhibaatada la gaarsiiya camal buu qofku ceeb gudaha uga dareemaya. Sidoo kalena emotional numbness baa qofka ku dhici karta, oo weli dhammaan waxyaabahana kale dhan waxay la socdaan post traumatic la socdaan oo qofka markii kufsiga loo gaarsiiyo. So emotional numbness waxa weeye qofku inuu shucuur ahaan uusan noqdo like numb, so waxba uusan dareemeynba, like xanaaq ma dareemay, farxad ma dareemay, waxba ma dareemay, just numb weeye. So waxyaabahaas oo dhan post traumatic la socon karaan. So shayga labaad oo badanaa dhaca waxa weeye, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan xabad xabad baa idinkugu taabanaya, kadibna mid kastaba si toosa ayaan u sharaxaya iyo waxyaabaha soo raacaya oo dhan. So casharku waa dheeraanaya. Haddaad meel ku qoran kartaan waxyaabahan oo kalena aad iyo aad bay idin anfacayaan. Okay, so at least wax badan baa ogaanaysaa qofka marka ay soo gaarto oo dhaawac lasoo gaarsiiyo sida kufsiga hadda ka hadlayno. Keliya maahan dee in physically ama jismiyan dhaawac loo gaarsiiyey, waad dareemi kartaa in qofkan waxyaabo fara badan oo aad adigu ujeedin ama dadka aysan ujeedin in qofkan ay haystaan uu la dagaalamayo. Okay, so shayga labaad waxa weye depression iyo anxiety labadaba. Depression qofka wuu ku dhici karaa oo murugta zaa'idka ah. Okay, Oo qofku waxa dhici karta murug zaa'ida inuu galo ama rajo uu dhigo, inuu rajo dhigo, ama xataa mar qaarkood maskaxdiisa kusoo dhacdo inuu suicide sameeyo oo isdilo oo nolosha isdhaafsiiyo, mise maxaa ku haray camal. Okay, sidoo panic attack ku dhici karta. Panic attack waad garanaysaan, calaamadihiisana xoogaa waxbaad ka garanaysaan, oo qofku si uu jooga hal mar naxdin gudihiisa soo galayso, cabsi zaa'ida uusan control karin hal mar uu dareemayo. Okay, laga yaabo xataa social anxiety inuu qaado, uu dadka xoogaa ka dhex baxo, welwel uu dadka ka qabo iyo waxyaabaha lamida in uu qaado way dhici kartaa. Okay, qofku inuu dareemayo bilaa qiime inuu yahay camal oo kale. So depression inta badan uu leeyahay worthlessness, like inaad dareemaysa like maxaan ka noolahay, like maxaan ka noolahay, like ani qof biniaadan oo qiimo la miyaa ahay? Like xataa su'aal ka keentid qiimahaagii biniaadantinimo. Okay, iyo sidoo kale self blame waan ka soo hadlana, waxyaabahaas oo dhan way leedahay. So shayga labaad oo ugu muhiimsan aan ka hadleyno waxa weeye depression. So kii hore waxaan dhahnay wuxuu ahaa post traumatic, midka labaad waxa weeye depression iyo anxiety isla socda. Okay, shayga saddexaad waxa weeye dissociation. So dissociationku waxa weeye qofku inuu like moodayso inuu nafsadiisa ka dhex baxay, like uu like inuu jirkiisa ama shucuurtiisa ka dhex baxay, uu banaanka taagan yahay, si like qof banaanka ka taagan camal, ruuxdiisa ama qofnimadiisa banaanka ka taagan camal uu qofku dareemaya. Okay, so inta badan waxaa dhici karta, marar badanna way dhacdaa, oo xataa waan xasuustaa classka markaan baranaynay waan loo sheegayay, waxyaabana la barayo kamid ahayd classka psychologiga. Mathalan waxaa dhici karta haddii gabar la kufsanayo oo kale, tusaale oo kale, gabadhii in markuu kufsigu ku socdo, xataa kuwa ka sheekeynaya way jireen, kufsigu intuu ku socdo like qofkii si maskaxdiisu aysan dhaawaca iyo waxyaabahaas faraha badan qofka ku dhacaya si aysan, maadaama aysan xamili karin waxaas oo dhan, baa waxaa dhacaysaa inuu qofkii dareemaya sidii uusan cidda wax lagu sameynaya isaga uusan ahaynba, like uu ka dhex baxaya jirkiisa oo dhan, like qof banaanka ka taagan camal oo waxaan like maskaxdiisu maadaama aysan xamili karin, qofta gabadhi maadaama aysan maskaxdeeda xamili karin, qofka banaanku iska geynaya. So dissociationka loo yaqaanaa. Okay, so waa coping mechanism, qaab maskaxdeenu adiga laga yaaba inay ku difaacayso hadday dhibaatada iyo waxyaabahaas kusoo gaaraan. Marka qofka banaankii wuu ka istaagaya. So taasaa loo yaqaana detachment from emotions or the body, jirka inuu ka dhex baxo ama shucuurtiisa inuu ka baxo, ama inuu isdhaho qofku waxaan like real maba ahaba, adaa u malaynaya, waxaan ma jiraan, maba dhacayaanba. Laakiin qofku wuxuu sameynaya denial xad dhaafa, inuu qofku inkiro, zaa'id u inkiro kufsiga dhacaya, heer uu isdhahi karo mathalan ba uu maskaxdiisu ay ka dhaadhicinayso maadaama waxaan wax dhacaya maba ahaba, like real maba ahaba. Okay, oo qofku dareemayo disconnect from oneself. Okay, so dhammaan waxyaaba shayga waa shayga saddexaad aan ka hadli doono oo dissociationka loo yaqaana, qofku inuu nafsadiisa ka dhex bixi karo, oo inta badan way dhacdaa markuu qofku ay wax traumatic ama dhaawac weyn uu qofku ku socdo, nafsadiisu waa banaanka ka baxaysaa, waana maskaxdu qaabay isku difaacaysa wey. So shayga saddexaad, shayga afraad oo mid ka mid a ugu dhibta badan waxa weeye sexual dysfunction iyo fear of intimacy. Marar fara badan markii qofka dumarka kufsi loo geysto, tusaale oo kale, waxaa dhici karta in wax interestiya oo dhan, galmada oo dhan, interestiga u haysa oo dhan uu banaanka ka istaago, like aysan ay nacdo wixii la xiriira galmo oo dhan, nooc doona ha noqdo, wixii galmo la xiriira oo dhan inuu qofkaas naco, aan la maqashin karin, lagala hadli karin, loo soo dhowaan karin. Okay, xataa iska daa in galma iyo waxaas, jirkeeda xataa in la taabto, asalaamu calaykum hataa qof uu ku dhaho, laga yaaba inaad is leedahay maybe ragga oo dhan weye, laakiin macnaha raggay nacaysa, laakiin qof kasta ma jeclo qofka in loo soo dhawaado, in la taabto, in physical touch wax nooca doontaa noqoto lagu sameeyo, qofkaas ma rabo. Ama laga yaabo inuu ka qaado cabsi weyn relationshipka iyo xiriirada oo dhan, oo qofku cabsi zaa'ida dareemaya marka ay noqoto xiriirada. Okay, oo qofku intuu awood u leeyahay intuu ka fogaanayo uu ka fogaanayo. Okay, sidoo kalena ay ku adag tahay in uu ku kalsoonaado. Mathalan ba gabadhii markuu nin uu kufsi u geysto, xataa nin kale hadhow isagoo wanaagsan hadduu xataa usoo dhawaado, waxaa dhici karta inay intay ka fogaan karta ay ka fogaanayso, aysan marnaba ku kalsoonaanin wixii nin la yidhaahdo oo dhan. Soo ma fahmaysid? Taas waxa weeye intimacyga inay ka cabsanayso. Waxyaabaha sexualka la xiriira, galmada, waxyaabahaasna markaan gaarno si fiican ayaan uga hadli doonaa. So shayga shanaad waxa weeye maybe inay dhici karto waxaa loo yaqaano self harm ama suicidal ideation, in qofku uu nafsadiisa dhaawacyo u gaarsiiyo ama uu ku fakaro inuu nafsada isdhaafiyo. So waxyaabahaas oo kale maskaxdiisa kusoo dhici karta, inta badan depressionka iyo waxyaabahaas wata. So shayga kalena waxa weeye, so intaas ugu waaweyn waxyaabaha aan ka hadli doono. So kuwo oo hadhow aan tartiib tartiib uga hadli doono way jiraan, sida qofka inuu dareemayo shame, inuu dareemayo guilty, inuu dareemayo self blame, inuu nafsadiisa eedeynayo, waxyaabaha lamid ah, inuusan cidina ku kalsoonaan karin, iyo aakhir waxa ugu muhiimsan oo ah Isbedelo ku imaanaya qofka maskaxdiisa, qaab fikirkiisa iyo dhaqamadiisa iyo qaabka qofka u dhaqmayo. So waxyaabahaas oo dhan baa ka hadli doona insha Allah. Mid mid baa marka u gelaynaa, mid mid baa u gelaynaa. Ay muhiim tahay inaad adigu si fiican u fahantid waxyaabahan, aad garatid insha Allah saameynta ay kugu leeyihiin. Okay, so midka koowaad oo PTSD ga. So PTSD da marka laga hadlay, PTSD da oo aan idiin sheegay, markuu qofku dhaawac iyo waxyaabo fara badan ay soo gaaraan, dhaawaca ka bacdi waxyaabaha uu dareemaya weye. So midka koowaad waxa weeye intrusive symptoms. Intrusive symptoms kana waxa weeye inuu qofku maanta dhan ku laalaabanayo dhaawacii, oo mar kastaba aa moodo hadda inuu dareemayo, mar labaad dareemayo, mar saddexaad dareemayo. Waxa ugu weynna waxa weye flashbacks, qofku inuu soo xasuusanayo xasuus weliba aa moodid in la taaban karo. Okay, laga yaaba xataa inuu soo xasuusan karo qaabkii caraftii markaa meesha joog meesha ahayd, haddii meesha meel caraf la ahayd, wixii doonta carafta ha noqoto, haddii matalan meel baadiye ahayd oo tusaale oo kale geedihii carfay carafta inuu xasuusan karo, inuu xasuusan karo matalan ba haddii ay dhacday tusaale oo kale, haddii ay dhacday qofka kufsiga ninka kufsiga u geysanaya gabadha tusaale oo kale, hadduu barafuun uu ka carfayay, barafuunkaas meesha ay ka carfisaba laga yaaba xataa inay dib usoo xasuusiso waxyaabihii oo kale oo dhacay oo kale. Haddii matalan ba tusaale hore siinaya bajaaj ay raacday, bajaajta marka aragtaba inay soo xasuusiso flashbackski. So waxyaaba fara badan baa waxay la xiriirayaan shaygii dhacayay, kabacdina qofka maanta dhan uu soo xasuusanaya. Okay, so shayga labaad waxa weeye nightmare. Nightmare Englishka maxaa lagu dhahaa? Ma qarow miya? Ma riyo xun weeye adiga, just nightmare oo mar kastaba qofku kusoo laalaabanaysa oo PTSD da inta badan wadata. Okay, sidoo kalena panic attack iyo waxyaabaha aan ka hadlaynay. So midda waa midda koowaad, waa intrusive symptomska. Intrusive symptomska weeye. Shayga labaad waxa weeye avoidant behavior uu wato bahalka PTSD da. Waayo PTSD da afar shay oo aad iyo aad u waaweyn bay wadataa. Kii hore waxaan ka hadalnaa wuxuu ahaa intrusive symptomska, waxyaabaha qofka maskaxdiisa kusoo laalaabanaya, afkaartaas iyo waxyaabaha sawiradaas uusan xakamayn karin. Macnaha kelmadda intrusive ka dareemaysa waxa weeye wax zaa'id maskaxdaada usoo gelaya oo kaatan badan weeyaan. Okay, so shayga labaad waxa weeye avoidant behavior, dhaqamo uu qofka ka muuqanaya oo ka turjumaya inuu fogaanshiyo, waxbuu ka fogaanaya qofkan, waxbuu ka durkaya. Waxaa ka mid ah matalan in mawduucii laga hadlo aad iyo aad buu uga fogaanaya, in waxyaabihii xasuusinaya oo dhan inuu zaa'id uga fogaado, haddii ay noqoto booskii meeshii ay dhibaatadu ka dhacday, haddii ay noqoto dadkii u geystay, matalan ba hadduu nin u geysto waxay karta nimanka o dhan inay ka fogaanayso. Hadallada waxyaabaha la xiriira mawduuca in laga hadlo aad iyo aad bay u dhibaysaa. Haddana waxaa arkaysaa mujtamaceena in qofka maanta dhan su'aala laga weydiinayo, see ahaayeen, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan, kun su'aalood oo kala duwan qofka la weydiinayo. Laga yaabo dharki inuu ka fogaanayo, haddii matalan ba xijaab madow ay qabto markaas oo kale in xijaabka madow oo dhan ay nacayso. Horta dumarka aan la maqashin karin xijaab dumara, xijaab madow, waxyaabahaas. Oo avoidantigana waxaa ka mid ah, qaab kalena way u dhici kartaa avoidantiga, fogaanshiyaha qofku ka fogaanayo mawduuca iyo waxyaabaha la xiriira, waxa weeye in shucuurtiisu ay shucuur ahaan uu qofku u fogaado. Tusaale oo kale waxaa arkaysaa inuu qofku damaya isagoo dhan, like battery low inuu noqonayo camal oo kale, si uu uga fogaado xanuunkaas, like wax shucuura suusan u dareemin buu shucuurtiisa oo dhan qofka daminaya, because shucuurtaas xanuunkeeda waxyaaba laga yaaba inuusan u dulqaadan karin. So wax shucuura qofku ma dareemayo. Okay, so shayga saddexaad oo la xiriira post traumatica ama dhaawaca ka bacdi waxyaabuu qofku isku arkayo waxaa ka mid ah negative change in mood and cognition, like inuu qofka isbedesho moodkiisa ama xaaladiisa shucuur ahaan inay isbedesho. So waxyaabaha isku arkay waxaa ka mid ah self blame, inuu qofku zaa'id isu canaananayo, canaan zaa'id nafsadiisa qofku canaananayo. Oo mathalan ba waxay dhahaysaa gabadhii, haddii aan habeenkaa bixi lahayn ka waran, haddaan xaafadeeda iska joogi lahaa ka waran, khaladkaanaa iskale iyo wax la mid ah. Shayga labaad waxa weeye detachment, in uu dadku qofku cid kastaba uu jaro, in uu isagu dareemayo in dadku ay ka fog yihiin, isaguna jeclaysanaya dadku inay ka fogaadaan, xataa dadka isaga jeclaa u dhawaa waxaasoo dhan mar rabo inuu cid like u soo dhawaada. Detachment zaid uu qofku dareemaya. Sidoo kale waxaa dhici karta loss of interest, in uu xiisihu qofka ka dhamaado. Xiisuhu waxyaaba fara badan bay noqon kartaa, waxyaabuu qofku jeclaa, shaqadiisii, waxbarashadiisii, like noloshiisa dhan kasta ha noqoto, inuu qofku xiisihii waayo, xiisuhu waxyaabo fara badan uu hayay. Isma isla fahmina. So qofku waxa dhici karta inay dhaawac intuu qofku soo gaaro, gabadhii intuu dhaawac soo gaaro, hadhowna dhaawaci markuu soo gaaro dadkii waxay rabaan inay sideeda hore ku laabato. Oo haddii mathalan ba ama su'aalo fara badan laga weydiinayo ama lagu khasbayo maanta inay ka hadasho, haddii ay ka hadli weydana ama lala yaabayo, laleeyahay waxaas way soo dhacday, maxaa la samayn karaa?
Tusaale oo kale, qofka hadduu interestigi waayo oo kale, uusan waxbarashadii xataa uu qofkii uu sidii hore wax u baranayn, in lagu eedeeyo, la yidhaahdo, "Ah, excuse baa ka dhiganaysaa wixii kugu dhacay, waxbaro," iyo wax lamid ah. So aan la dareemin qofkan mid ka mid a saameynta aa ku hari karto waxaa kamid ah inuu qofku interestigii uu xiisihii u hayay waxyaabahan dhan uu sameynayay in ay lumi karto. Okay, distorted beliefs, in uu qofku fikrado khaldan aamino, inay gabadh laga yaabo inay fikrado khaldan aamini karto: adduunkan maaha adduun safe ah, meel safe maaha, dadku safe maaha, rag oo dhan safe maaha. Ma laga yaaba xataa gabadha inay gabdho kale soo sharqoleen ay aaminsan tahay gabdhuhu safe maaha. Ama fikradaha khaldan aamini karto waxaa kamid ah like "I'm broken forever", like weligay saana ahaanaya, weligay ma caafimaadayo, wax iska kay bedelaya ma laha, saana u noqonaya, like qof qashina, maadaama qofku nafsadiisa uu waxyaabahaas oo kale uu iskugu celcelinayo. Okay, so sheyga ugu dambeeya oo ay leedahay waxaan loo yaqaano post traumatic distress stress syndrome-ka disorderka, midda ugu dambeysa ay leedahay waxa weeye hyperarousalka, in qofka nervous systemkiisa uu maanta dhan kacsan yahay, zaid u kacsan yahay. Sababtoo ah markuu qofku dhaawac uu soo gaaro, okay, dhaawac uu soo gaaro ama dhibaatadan oo kale ay kugu jirto, maska nervous systemkaaga uu kacaya, midkan fight or flight-ka ah. So kicitaanka uu kacayo waxaa arkaysaa marar fara badan inay adkaanayso in uu dib usoo dego. So qofka maanta dhan waxaa arkaysaa in nafsadiisa ama nervous systemkiisa uu dareemayo weli khatar baa ku jirta, oo maanta dhan marka waxaa moodaa in qofkan la difaacayo, la difaacayo, la difaacayo. Waana ogsantihin nervous systemka hadduu kacsan yahay, weliba nervous systemka laba u kala saaran karna, midda autonomiga, sympathetic iyo parasympathetic. Sympathetic waa midkan qaabilsan fight or flight-ka. Okay, so hadduu midkan maanta dhan kacsan yahay, waxa damaya waxa weye midkan loo yaqaano parasympathetic. Parasympathetic haddii uu damana, qofkan waxyaabaha uu lumaya uu waayaya waxaa kamid ah hurdo, nasasho. Hadduu mathalan ba isku dayo inuu wax barto, xifdintii kale way hooseynaysaa. Waxaa dhici karta qofka in dheefshiidkiisa khaldamo. Laga yaabo inuu qofku zaa'id u cayilo ama zaa'id u caatoobo ama zaa'id u hurdo ama zaa'id u soo jeedo, like waxbaa khaldamaya. Meesha qaabilsaneed nasashada, nervous systemka qaybta qaabilsaneed nasashada damaysa, qaybta qaabilsaneed xaaladda dagaalka ama khatartana baa kacsan maanta dhan. So taas waxa weeye hyperarousalka weeye. Nervous systemka maanta dhan wuxuu ku jiraa high alert. So waxyaaba qofku markaa isku arkay waxaa ka mid ah in maanta dhan aad wax kastaba u arkaysid khatar, oo maanta dhan aad raadinaysa khatar adiga kugu soo wajahan camal, oo maanta dhan aad scan garaynaysid environmentiga iyo waxyaabaha kugu hareeraysan dhan, aad ka scan garaynaysid dhibaato iyo khatar kugu soo socota. So taas waa maxay? Scanning for threats weeye, in maanta dhan aad raadinaysid dhibaatooyin adiga kugu soo socda. Okay, so shayga labaad waxa weye irritability or anger outburst, in qofku uu ay fududaanayso in wax kastaba ay ka xanaajiyaan, because taasna waxay weli ka turjumaysaa in nervous systemkiisa qofka ay kacsan yihiin. So waxyaaba aan caadiya oo waxyaaba micno lahayn oo normal ah oo qofka laga yaaba awal inuusan zaid uga falcelin lahayn buu hadda si xad dhaaf uga falcelinaya, okay, uusan u dul qaadan karin. Sababtuna ma aha hadii qofkan in uu ka dhiganayo excuse dhibaatadii waxyaabihii soo gaaray. No, dhibaatadu waxa weeye qofka dhaawaca soo gaaray, dhibanuhu, in hadda nervous systemkiisa uu kacsan yahay, uusan awood u lahayn inuu xasilooni iyo waxyaabahaas oo dhan uu dareemo. Waxyaaba kaloo ka soo hadalna waxaa ka mid ah insomnia, in hurdada ina qofka ka qasmayso oo hurdo la'aan zaa'ida ay ku dhacayso, ama hurdo uu seexanaya laakiin hurdo xasiloon ma seexanayo, hurdo wuxuu seexanaya qofku restlessly wadata. Okay, waxyaabaha ugu dambeeya oo isku arkayo qofka waxaa ka mid ah exaggerated startle response, in mathalan ba qofkii waa ag fadhiday, saana u tabtay, yah uu ku leeyahay, wuu soo naxaya isla markiiba. Waxaa moodaa wax kastaba oo micno lahayn inuu qofkan ka nixinayso. So haddii aad isla socotaan oo kale, mathalan ba ay caagad kaa dhacdo, dhulka ku dhacdo, qofku wuu naxaya, wuu boodaya. So boodbooditaankaas baa qofka marar badan ay saameyn ku yeelanaysaa. So why ba waxyaabahan dhan u dhacayaan baa isweydiinaysaan. So neuroscience marka la fiiriyo, maskaxdeena biniaadanka markii la fiiriyo, amygdalada midka loo yaqaano, qaybta qaabilsan cabsida, qaybta qaabilsan fear centerka loo yaqaana, waxyaabaha ay sameynaysa waxa weeye inay noqonayso hypersensitive, because qofkan muddo fara badan waaye markuu ku dhex jiro uu maanta dhan scan gareynayo khatarta iyo dhibaatada waxyaabaha ku socota, amygdalada zaid u shaqaynaysa. Maskaxduna qaybta shaqaysa markastaba weynaato oo kuwa kale ka weynaata. So hypersensitive ay noqonaysaa, oo xataa wax yariisoo aanan khatar ahayn ama dhibaato ahayn qofka dhibaato u arkaya, because amygdalada saan ku sheegay maanta dhan wax yariis oo khatar hadday aragto qofka cabsi baa la gelinaya. So maanta dhan qofka cabsi buu ku noolaanaya, waana waxyaabaha keenaya panic attacka zaidka ah, waxyaabaha keenaya flashbacka oo qofku inuu maanta dhan soo xasuusto khatartii, because Saa ogsoonta, maskaxda ma kala taqaano waxaan ma wax hadda jiraa mise waa wax hore u dhacay. So maanta waxaa la isku dayayaa in waxii dhacay wax laga barto si aysan mar labaad u noqon. So xaalad difaac baa maanta dhan lagu jiraya. So qofka hypervigilant buu noqonaya, oo wax kasta oo yiriisa, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, adiga laga yaaba inay kula yaryihiin, qofkan way la weyn yihiin, saameyn weynna way ku leeyihiin. Okay, shayga labaadna, haddii laba waxyaabood si fiican u fahan: haddii qaybta maskaxdeena loo yaqaano amygdalada ay kacsan tahay ama maanta dhan zaid u shaqaynayso, qayb kaloo waxaa jirta loo yaqaano hippocampuska. Hippocampuska way yaraataa, waa qaybta xasuusta qaabilsan, qaybta xasuusta qaabilsan. So iyadu waxay u baahan tahay xasilooni qofka inuu dareemo si xasuus usoo samaysto. So taas way yaraanaysaa because zaid iyadoo uma shaqaynayso. Saan ku sheegay, maskaxdeenu qaybta aan shaqaynayn way yaraataa. So taas zaid uma shaqaynayso qofka kufsiga loo geystay, dhibanaha, zaid qaybtaas maskaxdeena, maskaxda qaabilsan xasuusta iyo waxyaabahaas, memory processingka qaabilsan oo loo yaqaano hippocampuska, zaid uma shaqaynayso. Okay, so iyaduna maadaama aysan si fiican u shaqaynayn, waxa ku adkaanaysa qofkii markaas in uu kala saaro xasuusihii, xasuustan marunba mise hadday taaganta, waxyaabaha keenaya weeye. Because qaybta qaabilsaneed in memoryga la process gareeyo ma kala saari karto, because si fiican uma shaqaynayso, waayo qaybtii cabsida zaid u daaran. So shayga saddexaadna waxa weeye oo saameynta kale ay keeni karta waxyaabahan oo dhan aan ka hadlayno waxa weeye, where is my mouse?
Thanks so much.
Ii dulqaata, mouseka hal mar ii shaqayn waaye. Okay, yeah. Shayga saddexaad oo keenaya calaamadii hadda aan ka hadlayno dhan iyo mouseka ay shaqayn waaye. Shayga saddexaad oo keenaya calaamadii hadda aan ka hadlayno dhan waxa weeye in qaybta maskaxdeena halkan loo yaqaano prefrontal cortex, qaybtan hore, aysan si fiican markaa shaqadeeda aysan si fiican u qabsanayn. Waayo qaybtan waa qaybta qaabilsaneed in qofku si rational ah, si caqliyeysan, si maskaxiyan uu u fakaro. Qaybtan hore qaabilsan. Maadaama marka ay kacsan tahay qaybta amygdalada, qaybta cabsida qaabilsan, iyadaa markastaba maamulkii inaad go'aamada iyo waxyaabaad qaadan lahayd iyadaa qaadanaysa markastaba. So qofkii si caqliyeysan uma fakarayo. So waxaa arkaysa qofkii dhibanaha ah inuusan si caqliyeysan u fakarayn, sababtoo ah haddii ay dhacday in markii aad baxaysay oo dhibaatadan ay kusoo gaaraysay, haddii aad bajaaj raacday, micnaheedu ma ahan qofka caadi markaad u fakaraysid adiga oo tuso dhibaato aysan kusoo gaarin, markaa caadi u fakaraysid, micnaheedu ma ahan markastoo aad bajaaj raacday inay dhibaato kusoo gaarayso. Laakiin qofkan si caqliyeysan uma fakari karo, dhibanaha si caqliyeysan uma fakari karo, because qaybtii loo baahnaa inay si caqliyeysan u fakarto si fiican uma shaqaynayso. Mala fahmaysaa? Okay. So marka logicalkii, qaabkii inuu si caqliyeysan logical u fakarto, meelahaas markaasoo kale offline bay noqonaysaa oo si fiican uma shaqaynayso. Okay, shayga ugu dambeeya oo keeni kara waxyaabahan oo dhan aan ka hadlayna waxa weeye in ay dhacayso stress hormoonka inaana si fiican loo maamulayn, oo wax yiriisa hadday dhacaanba cabsi baad dareemaysaa, qofka cabsi buu dareemaya. Maadaama cabsi dareemayso, stress fara badan oo hormoonka stresska qaabilsanaa, okay, baa lasoo sii deynayaa. So waxaa dhacaysa marka in cortisolkii uu zaa'id jirka uga bato, maskaxda uga bato, midaasoo sii xoojinaysa amygdaladii awoodeedii sii xoojinaysa, oo qofkii cabsidii baa kusii badanaysa. So waxyaabaha aan ka hadlayno dhan hadda aan soo sheegayno, waxyaabaha keenaya afartaa shay weeye. Soo ma fahmaysid? Inuu qofku hurdo la'aan ay ku dhacdo, inuu zaa'id usoo qarwo, inuu maanta dhan waxyaaba xasuusanayo, inuu wax kastaba ka baqayo, inuu murug zaa'ida dareemayo, waxyaabahaas oo dhan ba meesha ay ka imaanaysa weye. Afarta shay oo maskaxda qaabilsan aan ku sheegayo weeye. Okay. Yeah, wii shaqeeyey.
Thanks so much.
So shaygaas wuxuu ahaa waxka hadda kow aan ka hadlayna, wuxuu ahaa waxyaabaha la xiriira post syndrome-ka, PTSD da oo ka imaanaysa qofku markuu ay dhibano u noqdo kufsiga, waxyaabaha saameynta ku yeelanay iyo qaabka maskaxdooda u saameynayso ayaan ka wada hadalnay. Shayga labaad aan fiirinayno waxa weeye depressionka, ama inuu qofku depression uu ku dhaco, murugta xad dhaafka zaa'idka ah. Depression eri Soomaaliya wax lagu dhahaa garamaya xaqiiqdii, balse inuu qofku depression ay ku dhacdo oo murugta zaa'idka uu dareemo iyo depression iyo kufsiga maxaa u dhexeeya, like xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Labadaas isla fiirinayna. So Midda koowaad, qofku inuu dareemayo murug zaa'ida, oo inuu qofku dareemayo murug zaa'ida oo weliba joogta ah, okay, inuu maanta dhan dareemayo culays zaa'ida, laakiin maalmaha intooda badan, ama uu dareemayo isku buuq miyaa la yidhahdaa? Okay, depression isku buuq. Okay, in uu dareemayo maalmaha intooda badan like inuusan waxba dareemayn, like wax shucuura ma dareemayo. Sheyga labaad oo depressionku wato inta badan waxa weeye guilt iyo self blame, inuu qofku dareemayo dembi zaa'id ah iyo inuu nafsadiisa zaa'id u eedeynayo, zaa'id u eedeynayo. So hadduu qofku mathalan ba dhahayo, "Haddii ay dhici lahayd ugu yaraan inaan iska celin lahaa qofka, haddaan demi lahayn, hadday waxaa dhici lahaayeen, haddaan saan sameyn lahaa, haddaan xaafadeeda joogi lahaa, haddaan meeshaas aadi lahayn, haddaanan qofkaa la hadli lahayn," oo qofku maanta dhan hadday haddii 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 uu ku celcelinayo. Okay, dhammaanna waxay ka turjumaysaa wax weeye qofku inuu isagu farta isku fiiqayo. Gabadha ay leedahay matalan ba, haddii aanan anigu sidaa sameyn lahayn, sidaa iyo sidaa maysa dhici lahayn. Isla fahmina? Okay, shayga saddexaadna waxa weeye in qofku rajada uu dhigayo. Matalan ba ay dhahayso weligay farxad dambe ma dareemayo, naxariis dambe ma arki doono, anaa khalad iska leh, inuu qofku maanta dhan shalaytaynayo. Yes, in rajadoo dhan qofku ay uu dhigayo. Shayga ugu dambeeyana waxa weeye in raaxadii ay ka guurayso. Calaykum salaam wa salaam. In raaxadii ay ka guurayso qofku, oo waxaan loo yaqaano anhedonia. Anhedoniana waxa weeye like hadduu xataa shaqada qabto ama wuxuu uu qabanayo uu qabto, qofkii raaxa kuma dareemayo, farxad kuma dareemayo. Sida dadka kale ugu raaxaysanayaan ugama raaxaysanayo qofkii. Hadday noqoto waxyaabo qofku jeclaa awal ama xiriirada uu dadka la lahaa, matalan hadda qofka isla qosli jirteen, laga yaaba hadda hadduu xataa kula qoslaya, laakiin ma dareemayo waxba, gudaha ma ka dareemayo, because numbness zaa'id ayaa qofkii dusha ka fuulaysa. So depressionka waxyaabaha hadda emotionalka inii sheegay, waxyaabaha cognitiveka waxa weeye inay dhacayso rumination. Rumination waxa weeye fikir zaa'ida, okay, in uu maanta dhan maskaxdiisa qofku kusoo celcelinayo wixii dhacay. Ruminationka midkaas loo yaqaano. So overthinkingka oo taqaanaan weeye inuu qofku fikir zaa'ida maskaxdiisu ay maanta dhan saa ugu soo celcelinayso. Shayga labaadna waxa weeye in uu qofku sawir khaldan nafsadiisa ka qaadanayo, inuu sawir khaldan nafsadeeda ka qaadanayso gabadhu. Oo matalan waxyaabahay aaminaysa waxaa ka mid ah, yes, waxyaaba aaminaysa waxaa ka mid ah, anigu mathalan ba waxaan ahay qof qashin aan ahay, ama qof liitaan ahay, ama qof daciifaan ahay, ama qof like aan u qalmin xataa inuu farxad ebid helo baan ahay iyo wax lamid ah. So dhammaan waxyaabaha siinaysa waxa weeye in ay dhacayso negative self conceptiga, inuu qofku sawir khaldan nafsadiisa ka qaadanayo, because maanta dhan guiltigan iyo waxyaabahan qofka uu dareemayo baa siinaysa sawir khaldan. Okay, shayga ugu dambeeya waxa weeye caqliyan iyo maskaxiyan iyo fikradihiisa la xiriirana waxa weeye mar qaarkood inay kusoo dhici karto afkaartan inuu qofku nafsada is dhaafiyo wax lamid ah. Waxyaabaha physicalka, laba waxyaaba ka soo hadalnay, emotionalka ka soo hadalnay, qaab fikirkiisa waa ka soo hadalnay. Waxyaabaha physicalka oo jirkiisa ka muuqanaya waxaa ka mid ah fatigue, daal fara badan. Daalkaasna inta badan waxa wato waxa weeye waxa wata inta badan waxa weeye depressionka, because depressionku qofka energygu ka dhameeya. So qofku waxa arkaysaa maanta inuu daalan yahay, in appetitekiisa isbedelo, ama zaid qofka wax u cuno, ama zaid uusan waxba uusan cunin, ama uusan like xataa wax gaaja uusan dareemin. Like qofku inuu jirkiisa, dhaqdhaqaaqa jirkiisa u yaraado, ama hadalkii uu yareeyo, ama socodkii uu yareeyo. Laga yaaba xataa xanuuno fara badan qofku inuu dareemayo, laakiin uusan wax aan la garanaynin wax ay yihiin. Matalan qofkii oo kale waxaa arkaysaa, qofta dumarka waxaa arkaysaa inay xanuunsanayso, maanta dhan xanuun baa haya. Isbitaal kasta haddii la geeyo waxaa la leeyahay wax dhibaata kuma hayso, waxba kuma haystaan, waxba kaama khaldana. Waa la baarayaa, haddana waa la baarayaa, haddana waa la baarayaa, haddana waa la baaraya, waxba ma jiraan. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan xaggee bay ka imaanayaan? Waxay ka imaanayaan waxa weeye bodyga ama jirkeenu wuxuu hayaa oo ilaaliyaa traumooyinka iyo dhaawacyada isaga gaara. Haddii dhaawacaas uu noqdo mid caadiya, maalan haddii maanta intaan mindi qaato oo gacanta halkaa kaaga jaro, waxaa arkaysaa haddii xataa caafimaadid calaamadii way kugu ooleysaa. Psychologicalkana waa lamid, waxyaabaha maskixiyan qofka usoo gaarana waa lamid, jirkii wuu xasuusanaya. So haddii la baaro xataa laga yaaba inaan dhakhtar uusan sheegi karin, laakiin qofku xanuun aan la sharixi karin waxa uu yahay buu qofku dareemaya, laga yaaba inuu dareemo. So waxyaabahaas waxyaabaha physicalka la xiriira weeye. So haddaan fiirino waxyaabaha la xiriira behaviorka ama dhaqanka qofka, okay, Waxyaabaha dhaqanka qofka la xiriira haddaan fiirina waxa weeye in uu qofku social ahaan ama dadka uu ka dhex baxayo, social withdraw waa ku dhacaysa haddii gabadha mathalan ba kufsi loo geysto. Gabar yaana ku celcelinin dhibanaha, waayo rag iyo dumarba labadaba kufsi waa loo geysan karaa. Social withdraw in uu qofku ka dhex baxayo, dhibanuhu uu ka dhex baxayo dadka, uu ka dhex baxayo, uu mathalan ba familka iyo friendska uu ka dhex baxayo, uu ka durkayo. Laga yaabo qofku inuu isdayaco, badanaana depressionka wata midaas oo self careka. Hadduu mathalan ba awal gabadh ahaan jirta, gabar labisataa, jirkeeda daryeeshaa, waxyaabahaas oo dhan, in ay dhacayso in qofkii hadda uu joojiyo waxyaabihii daryeelka nafsadda, sida inuu xataa qubaysan, ama laga yaabo xataa inuu cuntooyinka qaar uu ka boodboodo, xataa hadday gaajo haysay haddii kale. Boqoradda waxay soo qoraysaa nimanka lama nin la kufsado ma jiro. Okay. Inuu qofku dayacayo ama uu joojinayo self careka. Sheyga ugu dambeeyana waxa weeye oo behaviorkiisa ama dhaqamadiisa ka muuqanaya, qofka laga yaaba hadda inuu balwad barto. Hadda marka inuu balwad barto, badanaa balwadda wuxuu u baranaya waxa weeye inuu qofku xanuunka isaga baabi'iyo ama inuu waqtiga isku dhaafiyo, because waqtiga ayaa xasuusi. Hello, hello, hello. Yes, so okay madam. Yeah, thank you, thank you. Haddii mar labaad baxo waa ii sheegi kartaan. So fiiladaa zaid u jiiday, fiiladan baa zaid u jiiday. Okay, hadda okay weeyaan. Waa maqashaan baa malaynaya hadda si fiican. Okay, so sheyga ugu dambeeya haddaan dib idinkugu celiyo waxa weeye waxyaabaha dabeecadaha qofka uu leeyahay oo isbedelaya waxaa ka mid ah. Okay, waxyaabaha isbedelaya waxaa ka mid ah dabeecadihiisa oo lagu arkayo dabeecadahan cusub in lagu arkaa macquula inuu dadka ka dhex baxo, inay dadka ka dhex baxdo gabadha haddii ay gabar tahay, in dayacaad fara badan uu dhibanaha lagu arko. Iyo sheyga saddexaadna waxa weeye inuu qofka laga yaabo hadda balwad uu yeesho. Okay, inuu balwad yeesho oo balwadaasna inta badan wuxuu u sameynaya waxa weeye inuu isku ilowsiiyo dhaawacii iyo dhibaatadii qofka soo gaartay. Okay, isla soconaa soma? Okay, so waxyaabahaas waxa weeye. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka waxa weeye dissociationka. Ereygaas, kelmadaas way igu dhib badan tahay. Dissociation, dissociation, dissociation. Okay, so ereyga, I don't know, ereyo fara badan waxaa jira qofka biniaadanka ku adkaan kara in uu ku dhawaaqo. Okay, so dissociation waxa weeye in qofku uu nafsadiisa ka dhex baxo. Aan ka qaado walaal. So inuu nafsadiisa ka dhex baxo, so maskaxda ayaa waxaa moodaa inay ka cararayso xaaladii iyo waxyaabihii dhacayay. So tusaale waxaan xasuustaa saan tusaale hore idin siinayay, galaaska dhexdiisana lagu sheegayay markii aan galaasyada jaamacadda ku qaadanayay, in so gabar baa ka sheekeynaysay haddaan khaldanayn, in markii kufsiga loo geysanayay ay moodeysay sidii qofka loo geysanayay inaysan iyada ahayn, like jirkeeda ka dhex baxday, laakiin waxba dareemeyn. Dhibaato way ku socotay, laakiin wax ay dareemaysaa haba yaratay ma jirin. So waayo waxa u dhacday waxa weye maskaxda ayay ka tanbadatay dhaawac iyo waxyaabihii soo gaarayay. So qofku waxaa moodaa marka inuu ka dhex baxayo nafsadiisii, maskaxdii waa fakanaysa. Waa maxay sababta loo sameynay mida? Waa maxay? A coping mechanism weeye, waa qaab maskaxdu isku difaacayso. So waxyaabaa dhacaya waxa weeye marka dhibaatadaasoo kale dhacdo, zoning out baa loo yaqaanaa. So waxa dhacaya waxa weeye qaybta maskaxda, qaybta hore oo rationalka oo halkan logicalka, prefrontal cortexka loo yaqaano, ayaa waxaa dhacaysa inay off noqoto, ay dinto. Waan xasuustaa qaybta hore waan kasoo hadlayna inay damayso, because waxyaabahan dhan waa isla soo socdaan. Okay, dhammaantood waa isla soo socdaan. So qofku waxaa ku dhacaya markaasoo kale dissociationku uu dhaco, inuu qofka nafsadiisa ka dhex baxaya ama jirkiisa uu ka dhex baxayo, waxyaabahaas oo maskaxdu fakanayso. Waxyaabaha dhacaya waxa weye mid waxaa jirta loo yaqaano dorsal vagal activation. So dorsal vagalku waxa weeye bodyga waxa ku dhacaya ama jirka waxa ku dhacaya freeze, inuu damo camal, Inuu battery low uu noqdo, matalan istaago, angego oo kale. Taasna inta badan dadka qaarkood waa ku arkaysaa. Matalan ba haddii hadda anagoo saddex qof ah isla soconna, hadduu bahal naga soo horbaxo, tusaale libaax baa naga soo horbaxay, ama tuug baa naga soo horbaxay, let's say tuug baa naga soo horbaxay. So saddexdeen waxaa dhici karta saddex qaab oo kala duwan inaan u falcelino. Waxaa dhici karta qof inuu cararo, waxaa dhici karta qof inuu lugta qaadi waayo oo meesha ku angago, qofna waxaa dhici karta inuu isku dayo inuu iska celiyo tuuga. So saddexdaba, saddexda falcelin oo kala duwan waa qaababka kala duwan oo nervous systemka inuu u falceliyo. So freezeku waa mid ka mid ah. So waxaa arkaysaa qofku haddii uu qofku yahay qof freeze qaba oo istaagi kara, so midaan oo kale dhici karta inuu qofku angago oo kadibna dee uu u moodo inuu isaga iska dhex baxay, waxba uusan dareemin. Okay, so that's freezeka loo yaqaana. Okay, so shayga saddexaadna waxa weeye qofku markuu freezeka ku dhaco inta badan ama uu ku dhaco midaan dissociationka, uu nafsadiisa ka dhex baxayo, inta badan waxyaabaha xasuusaha qaarkood baa ka luma. Like, ma xasuusanayo xilligaas oo kale wixii dhacay, xataa inaan la xasuusan baa dhici karta, uusan sheegi karin qofkii waxa ku dhacay. Like, dhibaata la gaarsiiyey, laakiin qofka ma sheegi karo qaabka dhibaatada loo gaarsiiyey, because xilligaas oo kale hippocampuska ama qaybta maskaxda processingka qaabilsan, in xasuusta la process gareeyo qaabilsanayd, baa gaab ku imaanaya, because ma la rabo in xaaladda ama xanuunkaas qofka in ka fakadaa la rabaa. Maskaxda waa cararaysaa, so xasuus dhan lama sameynayo. Maxaa qofku ma dareemaya xataa waxaanayna real tahay ama wax oo xaqiiqo hortiisa ka dhacay inaysan ahayn iyo wax lamid ah. So anfariir miyaa la dhahaa? I think saasaa Soomaali lagu dhahaa, waa malaynaya, I don't know. So dadka badan oo xaaladahan kasoo badbaaday, waxyaabaha ay soo sheegeen waxaa ka mid ah inuu qofku dareemayay inuu banaanka ka taagnaa, isagoo isdaawanayay. Waxyaabaha kaloo lasoo sheegay waxaa ka mid ah inuu qofku uu dareemayay waxaan aniga maaha, cid kale ku dhacaysa. Okay, sidoo kalena in waxyaabaha kaloo lasoo sheego oo dadka dhibaatada ay soo gaartay ay soo sheegaan waxaa ka mid ah time distortion, inuu qofku u malaynayo waxaan, matalan haddii 5 daqiiqa ay socotay, uu malaynayo inay saacad socotay. Saacad bay socotay buu kugu leeyahay waxaan, because waqtigii baa qofka u gaabinaya, waxa mada waqtiga inuusan dhaqaaqin. Ama waxaa dhici karta sheyga inuu 30 daqiiqo socday oo qofku ku dhahay 2 daqiiqay socotay, because waqtiga waa u dheereynaya. So labada midba way soo dadka badan inta badan soo sheegaan. So time distortion waa jira. Sidoo kalena so markuu qofku xaaladan hadduu muddo dheer uu ku jiro, uu qofku inuu nafsadiisa ka dhex baxo muddo dheer uu ku jiro, waxyaabaha qofka soo raaci kara waxaa ka mid ah memory gap, in uu qofka xasuustiisa qaar ka mid ah ay lunto, xasuusta qaar ka mid ah lumaysa. Okay? So qofka hadhow markii la wareysto, waxyaabaha uu ku sheegi karo waxaa ka mid ah niyo xaalad aniga waxa iigu wardambeysay, ama gabadha waxay ku leedahay aniga waxa iigu wardambeysay markii ficilka iyo ficilka la igu sameeyey, wixii ka dambeeyay ma xasuusto. Waxaa malaynaysaa inuu qofka been sheegayo, laakiin maskaxdii baa rabta in xanuunka iyo waxyaabahaas oo dhan si qofkii looga dhex saaro, xasuusta xataa ma la sameynayo. Macquul waxaa dhici karta in uu qofku nafsadiisa moodo inuu ka dhex baxay, uu malaynayo banaanka inuu ka joogo. So memory gap waa macquul inuu qofku ku dhacdo. Shayga labaadna waxa weeye autopilot. Qofku waxaa dhici karta haddii muddo waxyaabahan uu ku dhex jiro, xaaladahan hadda aan ku sheegay, dissociationka, uusan baran inuu caadi problemka ama dhibaatada soo gaartay uu si fiican ula tacaamulo. Waxyaabaha ku dhici kara waxaa ka mid ah inuu qofku ku noolaado ama qofka dhibanaha uu ku noolaado autopilot. Autopilotkuna waxa weeye qofku waa nool yahay, shaqa uu qabsanaya, waxaa dhici karta inay gabadha shaqadeeda aadayso, in wax kastaba ay qabsanayso, laakiinse ma garanayso waxyaabahan ay samaynayso. Sida diyaaradda markii la wadayo oo kale, diyaaradda markii la wadayo, diyaaradda markay cirka meel dhexe ay marto, autopilot baa loo daaraa, iyadaa iswadaysa. So qofkii wuu nool yahay, laakiin qaab offline camal baa moodaa inuu ku nool yahay, saas iyo offline baa dhihi karnaa. Waxaa moodaa inta badan inaysan, wax dhici karta gabadhi go'aamada iyadoo aysan qaadanayn. Maanta way soo kacaysaa, shaqadeeda aadaysaa, laakiin inta badan waxyaabaha ay samaynayso waa waxyaaba automatic, go'aan kuma laha. Okay, so sida kale shayga saddexaadna aan ka hadlayna waxa weeye qofka inuu gabadha dhici karta inaysan dareemeyn wax farxada ama muruga ama xanaaqa, laakiin naam caadiya. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waxyaabaan ka hadlaynay weeye laga dhaxli karo. Okay, haddii aan fiirino qaabkeebuu kufsigu u saameeyaa the sexual functioning, qofka gogosha, waxyaabaha la xiriira sexiga, okay, waxyaabaha galmada la xiriira, qaabkeebuu kufsigu ugu saameynaya? Because haddaad u fiirsato, kufsigu waa galmo khasaba. So qaabkeebuu mathalan hadday gabadha kale markii kufsiga loo gaarsiiyo, Qaabkeeba ayuu kufsigani saameyn ugu yeelanayaa xiriirka iyada kala dhexeeya galmada? So midaas rabna inaan ka hadalno. Waa mid xaqiiqda intaan fi akhrinayo midka ugu dhib badan. Waxyaabahan oo kale oo dhan dhammaan waa isla xiriiraan. So mid hadduu jiro, inta badan ka kalena waa jiraa. Okay, so iyaduna problemo kala badan bay wadataa. So intaan ka hadlin, 80 baa maraynaa, waxaad gaarsiisaan 100 gaarsiiya si dad badan usoo qabsadaan, like-tana ku wada. Okay, cabaar baa hadlay, almost 30 minute baa hadlay, dhunta ay qalashay. Okay, so idinkoo dhan like saara intiina qof daawanaysa. Kabacdina 100 markii 100 likes baa gaarsiinaynaa. Waxaan ka hadlaynaa markaa saameynta uu kufsigu ku leeyahay xiriirka gabadha kala dhexeeya galmada. Ama galmada keliya ma aha, xiriirka kala dhexeeya xataa ragga, xiriirka ragga kala dhexeeya, because waa fahmi kartaa. Midigta ku cab, yes, midigta ku cabaya shaashadda wareegsan. Like, thank you inaa xasuusisay. Okay, hala wado. Okay, intaa wadno, ha ilaawin dhammaanaan like-ta si fiican, shaashadda si fiican u garaacdaan si aan usii wadno. Okay, yes, waa mawduuc muhiima Batula. Yes, aad iyo aad aad buu muhiim u yahay, sababtoo inta badan ma dareeno saameynta qarsoon oo qofka u gaarka ah. Okay, badanaa ma garanayno in waxyaabahan dhan aan ka hadlayno qofka markii kufsi loo gaarsiiyo laga yaabo gabadhu inay dareemayso. Intooda badanna waa macquul inay dareemayso. Marka yes, waa leedahay, oh, xaqeeda ha loo dhiciyo. Yes, waa run, absolutely, xaqeeda in loo dhiciyo weeye, absolutely. Laakiin qofku keliya kuma filna de in lasoo qabto qofkii dhaawac uu gaarsiiyey oo isagana dee tiirka la taago. Yes, absolutely, waa muhiim, laakiin qofku waxyaabo kale u harayaa jira oona lala ogeyn, aana lala dareemeyn. So midaasaa dhib badan xaqiiqdii, midda dhibta badan midaas weeye. Okay, inuu qofku xaqiisa loo soo celiyo keliyana kuma caafimaadayo. Waxyaabahan dhan waa mid muhiim inuu mid mid ula dhaqmi karo, ay ula dhaqmi karto aan dhaho, ay ka caafimaadi karto, oo dadka ku hareeraysanna ay u baahan yihiin inay support ka siiyaan arrinkaas. Okay. Okay, waa socotaan, aad iyo aad ba mahadsantihiin. So waa bilaabayaa. So saameynta ka dhexaysa marka gabadha kufsi loo gaarsiiyo iyo xiriirka iyada iyo galmada u dhaxaysa, so the sexual functioningka qaabka u saameyso. So midda koowaad waxa weeye hypoactive sexual desire disorder, in qofku ay ku dhacdo loss of sexual desire, in ay weydo wixii rabitaan oo la xiriiray galmada. Taas waa number one, way waayeysaa wixii la xiriiray. So dhammaan waxyaabahan oo dhan khasab maaha inuu qofku sida isku xigta loo dareemo, laakiin qaarna wuu dareemi kartaa, qaarna ma dareemi karto. Okay, so midda hore waxa weeye loss of sexual desire, qofku in wixii galmada la xiriiro dhan uu xiisi u hayo uu waayayo, ay waayeyso. So midaasna sababta keenaysa waxa weeye in maskaxdu ay isla xiriirinayso xanuunkii qofta soo gaaray iyo galmada. So markii galma lasoo hadal qaadaba, xanuunkii baa lasoo dareemayaa, xanuunkii oo mar labaad buu dib usoo laabanaya, sida inuu xanuunkii mar labaad taagan yahay meesha oo kale, traumadii dhaawacii soo gaaray. So sida aawadeed, sida xanuunka looga fogaado, waxyaabaha hadda soo sheegan dhan waa xasuustaan, soo maaha? Qofku waxyaabuu isku dayay waxaa kamid inuu xanuunka ka fogaado, matalan inuu balwadii barto oo kale. Waxyaabuu balwaduu baranaya waa maxay? Inuu xanuunka ka fogaado. Meelihii dhibaatada ku gaartay iyo ciddii iyo sheekadii xataa oo ah dhibaatada inuu ka sheekeeyo, sababta uga cararaya waa maxay? Xanuunku ka cararaya. So dhammaan waxaas oo dhan, ficiladu qofku sameynayo dhan, inta badan waa wax la xiriira xanuunka in laga cararo. So haddii ay dhacdo in galmadii lala xiriiriyo traumadii ama dhaawacii qofka soo gaaray, waxay u badan tahay rabitaan oo rabitaankii galmada oo dhan in la qariyo oo qofku jirka uu suppression lagu sameeyo, aan la dareeminba wax rabitaan ah, oo qofta dumarka wax rabitaan ah aysan dareemin. Why? Sababta waxa u dhacaysa waa maxay? Si xanuunkii looga fogaado, because xanuunku, okay, xanuunku wuxuu hadda la micno yahay galmadii. Okay, sida awoodeed marka wixii galmada keenaya oo dhan oo dareenka ah oo dhan hoos baa la geenaya, waa la qarinaya. So waxyaabaha la sameynaya waxaa kamid ah markaas oo kale ay sameyn karto in rabitaan aysan u qaadin, haddii xataa awal oo gabadhaheed gabar guur iyo waxyaabaha soo martay ama guur ku jirtayba, In hadda aysan wax rabitaan aysan ahayn haba yaraatee, in ay ka fogaato wax kasta oo la xiriira oo xasuusin kara galmada, ha noqoto miidiyaha, ha noqoto wada hadalka, ha noqoto in shukaansiga iyo wax lamida, everything oo xasuusinaya galmada qofku inuu ka fogaado. Okay, shayga labaad oo dhici kara waxaa ka mid a inuu qofku ay ku dhacdo in uu like lalabo ama maxaa loo yaqaano disgust, in uu qofku matag camal inuu qabanayo. Disgustiga waxa loo yaqaana mathalan markuu mataga kusoo qabanayo kale ama uu wax saxaaraha kuusoo urto kale, waxay aad dareemaysa waa maxay? Disgustiga kaasaa disgust la yidhahdaa. Extreme disgust inuu qofku dareemayo oo like lalabo, exactly, yes, thank you, inuu qofku lalabo ku dareemayo xataa in laga wada hadlo xataa galmada. Why? Because qofku waxa ku dhacay waxa loo yaqaano sexual aversion disorder, inuu qofku ka fogaanayo galmada iyo waxyaabahaas oo dhan. Disorderkaasa qofkii ku dhacay, gabadhi ku dhacaysa dhici karta. So xataa in ama ay dhici karto lalaba inay ku dareento ama ay ku dareento panic attack. Waad garanaysan sooma? Panic attack waxa weeye qofku inuu hal mar cabsi zaa'ida dusha kasoo fuulayso. So waxa dhici karta gabadh inay cabsi zaa'ida, yaqyaqsi, yes, in cabsi zaa'ida hal mar ay dareemayso haddii xataa ay dhacdo fikradda galmada inay maskaxdeeda kusoo dhacdo. So physical waa dhici kartaa in jismiyan uga soo muuqan karto. Waxyaabaha kasoo muuqan kara waxaa kamid ah nausea la dhihi karaa. Nausea, I think, waxa weeye yaqyaqsiga, lalabada camal baa umalaynaya inay tahay. Shaking, gariir, qofku inuu ku dhici karto oo gariirto ama gacanta gariirto ama meel kamid ah jirka ay gariirayso. Dissociationka aan ka hadlayna weeye, inay ku dhici karto saas oo kale. Waxyaabahaasna inta badan waxyaabaha kicin kara waxaa kamid ah taabasho. So taabashada rag iyo dumar labadaba ka doonta ka timaado, balse inta badan ragga inay u tahay waa macquula. So taabashadaas laga yaaba carafta, waana xasuusta carafta maskaxda waa isla xiriirinaysaa wax kasta oo dhacay iyo sida u dhaceen iyo wixii la dareemayo oo dhan. Okay, so haddii xataa caraf ay jirto, hadduu barafuun qofku marsan jiray, barafuun magaciisa ii sheegay tusaale oo kale, barafuunkaas qof kale hadduu marsan jiray oo barafuunku qofku kusoo carfo, in uu haddana ay laga yaaba in gabadha dareemayso xanuunkii. Okay, positions waxaa dhici karta, position qofku uu si u fariisan jiray, position qofku si u fariisan jiray haddii ay dhacdo ama positionada qaarkood. Okay, waayo waxaa jira sexual positions baa jira. Haddii position gaara kufsigu uu ku dhacay, hadhowna qofkan uu gabadhii mathalan guur iyo waxa ay ku jirto oo xaas ay tahay tusaale oo kale, positionkaas oo kale in uu xanuunkii soo celinaya, dib u soo celinaya dhici karta. So positionadu way keeni kartaa. Haddii xataa qofkan qof ay raali isaga yihiin ay galmada wada sameynayaan, mathalan ba gabadhii xaas ay tahay tusaale oo kale, laga yaaba inay waxyaabahaas oo kale ay kicinayaan cabsidii, dib u soo celinayaan. Okay, shayga saddexaad oo galmada la xiriira iyo dhibaatooyinka ay leedahay qofka, dhibaatooyinka ay ku leedahay qofka kufsiga loo gaarsiiyey dhibanaha, waxaa kamid ah waxa loo yaqaano ereygan waa adag yahay, mara badan isku dayo inaan ku dhawaaqo, balse Soomaali ahaan keliya idinkugu sheegay, khasama ereygan akhriyo. Waxa weeye in laga yaabo haddii gabadhu ay xaas ay tahay tusaale oo kale, in ay xilliga galmada xanuun fara badan ay dareemayso, iyadoo xataa wax xanuuna aysan jirin. Wax xanuuna ma jiraan oo qofkan haysta, gabadha haysta, laakiinse xilliga galmada xanuun zaa'id ayay dareemaysaa. Okay? Caafimaadkeedu waa 100% okay weeye, laakiin maadaama kufsi hore loo soo gaarsay, xilliga galmada ayay waxay dareemaysaa xanuun zaa'ida. Shayga labaadna waxa weeye waxa loo yaqaano, isaguna ereygan waa adag, ereyada badan badan Latin weeye, oo Latin miyaa dhihi karaa, waa ereyga Ingiriis aan ahayn oo adag weeye dhammaantood. Okay, hal mar ii dulqaata. Okay, so shayga labaad oo keeni kara waxaa ka mid ah xilliga galmada in ay dhici karto xubinka taranka inuu murqihiisu zaa'id isugu yimaadaan, isxiraan, iyagaa isxiraya. Okay, ama galmada ha socota ama yeesa socon, inay murquhu zaa'id isu xirayaan. Okay, zaa'id isu xirayaan, laga yaaba miro inay kala furmaan, laakiin inta badan zaa'id bay isu xirxirayaan, zaa'id bay isu xirxirayaan. Midaasoo ka dhigaysa galmadii hadduu gabadhu ay tahay xaas, ninkiina inuu ku dhibtoodo, iyadiina ay ku dhibaato, labadoodaba ay ku dhibaatoodaan. Okay, ama laga yaaba inay noqoto impossible ba in galma ay samayso gabadha, inay noqoto impossible, waxaana dhici karin, because murqaha isku imaanaya xilliga galmada oo gabadha dumarka xubinkeeda isugu imaanaya ma aha wax iyadu ay dooranayso, wax ma aha wax iyadu dooranayso, wax si involuntary u dhacaya, aysan maamuli karin.
Oo loo baahan yahay in traumada iyo dhaawaca ay kasoo caafimaado si murqahaas ay caadi u noqdaan, because murqahaas oo dhan waa muscle memory, way isoo qor Axmed, sax weeye. Murqahaas oo dhan weli waxaa laga yaabaa inay xasuusanayaan dhibaatadii soo gaartay. So mar kastoo ay dhacdo in galmo ay damacday inay gabadhii samayso, murqihii baa isxiraya. Okay, control ma lahan. Laga yaaba inuu ninkiina ku dhibaatoonayo, iyadiina ku dhibaatoonayso. Laga yaaba xataa inay impossible noqonayso inay galmo dhacdo. Okay, dhibaatada meesha ka imaanaysana waxa weeye, so The Body Keeps the Score book la yirahda jira, waxa weeye the body remembers. Jirku wuu xasuustaa, si fiican buu u xasuustaa jirka waxyaabihii dhacay. Okay, wuuna isku dayayaa markasta inaysan ebid soo laaban waxaas oo kale. So markuu murquhu isu imaanayaan, waa jirka oo dhahaya, "Nope, ma rabni inay marlabaad soo laabato." Waa jirkii uu xasuusanaya. Okay, so shayga afraad, waxaa loo yaqaanaa anorgasmia. Anorgasmia oo micnaheedu waxa weeye qofku inuusan dareemin orgasm, oo gabadha dumarka inaysan wax orgasm ay dareemin. Orgasmkuna waxa weeye, so waxyaaba fara badan oo waxaa jira galaasyada markii waa baranaysaan, haddaad barataan galaasyadan loo yaqaano human sexuality, haddaad ebid aad baratay galaasyadaas, iskuullada waa la isku baraa, jaamacadaha waa la isku baraa. So waxaa jira mataqaanaa waxa loo yaqaano xilliga galmada waxyaabo oo marna kor aadayo. So raaxadu marna kor bay aadaysaa, mar hoos bay aadaysaa. So sida garaaf camal weeye, mar kastaba kor bay aadaysaa. So orgasmku waxa weeye meesha ugu sareysa, climaxka, meesha ugu sareysa raaxada baa waxa loo yaqaano orgasm. So inuusan qofta dumarka marnaba aysan dhacayn in uu orgasm ay dareento. Okay, so waxyaabaha keeni karana waxaa ka mid ah in maskaxdii ay ku dhegan tahay khatartii. So muxuu qofku raaxo dareemaa? Because in raaxo aad dareentid waa in jirkaagii, everything adiga ka mid ahaa, oo bodygaagii, maskaxdaadii, everything adiga ka mid ah uu at that moment uu joogo. So raaxadoo dhanba waxa weeye in everything adiga ka mid ahaa, oo jirkaaga hadday noqoto, maskaxdaada hadday noqoto, shucuurtaada, everything dhammaantood inay hal meel kusoo aruurayaan. So macquul ma noqonayso qofka hadduu khatar dareemayo in dhammaan waxaas oo dhan hal meel ay wada yimaadaan. So orgasmku inta badan waa intaas, in dhammaan everything adiga ka mid ahaa orgasmkaas ka wada qayb qaadanayaan. Jirkaaga ha noqoto, maskaxdaada ha noqoto, shucuurtaada ha noqoto, everything adiga ka mid ah raaxadu ka qayb qaadanaya. Balse ma dhacayso midaas, because jirkii wuxuu dareemayaa weli khatar baad dareemaysaa. Qofkii waxaa dhici karta inuu weli khatar uu dareemayo. So orgasm ma dhacayso. Shayga labaadna waxaa dhici karta waxa weeye oo diidaya orgasmka inuu dhaco guilt ama dembi, in qofka uu dareemayo ama gabadha ay dareemayso uma qalmo inaan raaxadan dareemo. Okay, uma qalmo inaan raaxadan dareemo, wax lamid ah. Okay. Muskan cilmigu dilaya caawa. Okay, so shayga shanaad oo la xiriira xiriirka ka dhexeeya kufsiga iyo galmada, oo laga yaabo in gabadha isku arki karto, waxaa kamid ah in ay dhici karto, badanaa ma dhacdo, laakiin waa macquul inay dhici karto. Okay, badanaa ma dhacdo, laakiin waa macquul inay dhici karto. Okay, si fiican aan isu fahanno. Midaas waxa weeye in qofku hadda galmo zaa'id u baahdo, inuu galmo zaa'id u baahdo. Sababta uu u sameynayana shaygaas waxa weeye gabadha inay galmo zaa'id u baahdo. Waxyaabaha keenayana waxaa kamid ah inuu qofku isku dayeyso ama gabadha isku dayeysa inay iyadu markaan controlka soo ceshato. Waayo markii kufsigu dhacayay iyadu ma ahayn cidda wax controlaysa, sax? Iyadu ma ahayn cidda wax controlaysa. Maadaama aysan iyadu ahayn cidda wax controlaysa, hadda waxaa dhici karta inay isku dayeyso ama waa maskaxdii isku dayeysa inay controlkii soo ceshato. So sidaa aawadeed baa waxaa dhici karta qofku matalan gabadha waxaa dhici karta in ay rabitaan fara badan hadda u qaadayso, si mar kastaba ay noqoto ay dhahdo, matalan ay dhahayso, "Anigaa dooranaya xilliga galmada ay dhacayso," because awal markay galmadu dhacaysay xooggu imaanayay oo kufsiga imaanayay anigu ma ahayn qofka doorsay, balse hadda waxaa rabaa inaan anigu noqdo cidda dooranaysa. So in ay dhacdo zaa'id galmo zaa'id qofka inuu baahdo, laakiin tan way yar tahay, sida tii hore oo kale maaha. Okay, in ay dhici karto inuu qofku hadda uu xiriiro fara badan oon fiicnayn, matalan bazina iyo waxyaabo fara badan uu faraha la geliyo. Sababtuna waxa weeye, waxaa keeni karta inta badan waxa weeye in qofkii maadaama uu aaminsan yahay, gabadha laga yaaba ay aaminsan tahay in iyadu khaladka ay lahayd oo self blame badan uu jiro, oo maanta dhan is canaananayso, dhahayso, "Anigaa dembiga iskale, anigaa saas, anigaa saas, anigaa saas, maxaa igu watay, maxaa saan u sameeyay," wax lamid ah. Waxaa dhacaysa waxa weeye in ay hadda dhahayso nafsadeedaan ciqaabaya, oo nafsadeeda ay ku ciqaabayso. Waxay nafsadeeda ku ciqaabayso waxa weeye In ay hadda xiriiro fara badan ay samayso, galmooyin fara badan ay samayso, ay leedahay de awalba qashin baan ahaa, maxaa dhiba ku jira haddii aan sameeyo waxaan? Okay, so self blameka keeni kara waxaas. So shayga ugu dambeeyana waxa weeye in ay dhici karto inuu qofku maantana shaygii ama dhibaatadii soo gaartay uu dib ugu laalaabanayo. So maad arkin marar fara badan in qofaa xiriir galaya, qof xun bay isbaranayaan oo toxic ah. Xiriirka markuu ka baxo, qofka labaad wuxuu noqonayaa qof kale oo toxic ah. Waa sidii waa traumadii oo soo laalaabanaysa. Okay, traumadii oo soo laalaabanaysa. So qofku waxaa arkaysaa inuu maanta dhan traumadii soo celcelinayo, dhibaatadii uu soo celcelinayo. Okay, iyaduna problem kale weeye. So repetition baa loo yaqaana inay soo laalaabato. Repetition compulsion baa loo yaqaana, reenact the trauma unconsciously, inuu qofkii dhaawacii soo celcelinayo. Hadduu galmada ha noqoto, galmo isagu dooranayo ama iyadoo dooranaysa ha noqoto, laakiin qoftii dhaawaca ay soo celcelinayso iyadoo aanan fahansanin. So waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha la xiriira rape-ka, kufsiga iyo galmada la xiriira. Okay. Telefon yar baa isoo gelaya, hal mar rabaa inaan dhameeyo. So 2 minutes keliya isiiya, 2 minutes keliya. Okay, likes wada, I don't know inta hadda inta marayso, 0.1 bay maraa, 100,000 bay kor dhaafta. Like sii wada. Okay.
Thanks so much.
Thank you, aad baa mahadsantihiin, waa soo dhamaystay. Okay, so hadda waxaan ka hadalnay waxa weeye, si fiican way maqashaan soo ma? Waxaan ka hadalnay waxa weeye xiriirka ka dhexeeya kufsiga marka uu qof dumar ku dhaco iyo saameynta ay ku yeelanayso galmada iyo xiriirka iyada ay galmada ka dhexeyn doono sida uu noqon doono. So waxyaaba fara badan baa soo sheegnay, waxyaaba fara badan baa soo sheegnay, waana dareemi kartaan dhammaantood dhibaatooyinka ay leeyihiin. So mid mid baa u garan kartaan, waa fahmi kartaan, soo ma? Yes. Waa sida markii Qof dumara kufsi loo gaarsiiyo, keliya ninkaas muusan iyada keliya muusan dhaawicin, sidoo kale wuxuu dhaawacay futurekeeda oo dhan, mustaqbalkeeda oo dhan buu dhaawacaya. Sababtoo galmadu waa mid ka mid ah waxyaabaha asaasiga oo nolosha weeye. Okay, waxyaabaha asaasiga weeye, because ubad baa rabtaa, waxyaaba fara badan baa rabtaa nolosha. So qofkan keliya kumuusan diidin xanuun hadda keliya kumuusan gaarsiin, sidoo kalena wuxuu ku diiday xanuun, macna maxaa la yidhahdaa, farxad iyo naxariis iyo nolol dhan oo soo socoto oo dhan buu ka hor istaagayaa. So dhibaatadu waxa weeye in qofku uu nafsiyan u caafimaado waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan, sababtoo ah waana waxaan dhihi karaa waxa weeye waa wax mas-uuliyad fuulaysa daqiiqadaas. Okay, iyadu ma aysan dooran qofta dumarka in dhibaatada la gaarsiiyo, laakiin daqiiqadu ay dhacdo dhibaatadaas, waxyaabaha mas-uuliyadda dusha ka fuulaya waxa weeye inay iyadu caafimaado, waa mas-uuliyadda fuulaysa markaas. Sababtoo ahna waxa weeye qofka dhibaatada ku gaarsiiyey, adu mathalan maadaama gabar dumar tahay, qofka dhibaatada ku gaarsiiyey, dhibaato ku gaarsiiyey, dhibaatada waxa weeye in uu ku kufsaday, sax? Laakiin at least ugu yaraan ha u ogolaan inuu mustaqbalkaaga oo dhan inta ka dambeysa oo dhan uu noqdo qof maamulka ku haya, because inta uu ku kufsanaya isagaa maamulka gacanta ku haya, sax? Laakiinse ha u ogolaan in inta ka dambeysa oo dhan maamulka uu haysto oo nolosha inta ka dambeysa oo dhan uu ku dareensiiyo inaad tahay qof aan nolosheeda maamuli karin, oo uu ku diido xataa inaad nolol caadiya adigu aa rabtid oo farxad leh aad ku noolaatid. Okay, aayadda Qur-aanka wuxuu ku dhahaysaa: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." So waxaa dhici karta waxa weeye qofkiina waa ku dhiban yahay, ciddii isaga ku hareereysan waa ku dhiban yihiin. Okay, marar badan way dhacday in aniga shakhsiyan ay la soo xiriireen gabdho dhibaatooyinkaas oo kale la gaarsiiyey. Okay, oo waxyaaba hadda ka hadleyno oo kale oo xiriirada, oo matalan hadda waxaan ka hadlaynaa galmada keliya, xiriirada dhibaatada ay ka qabaan way kuu sheegayaan dhammaantood. So waxaad dareemaysaa markay qaarkood kuu sheekeynayaan gabdhahaas in weli uu maamulkii laga haysto, iyagoo aysan maamulkii dib usoo ceshan. Qaarkoodna ay aaminsan yihiin xaq uma lihi inaan soo ceshto. Qaarkoodna ay aaminsan yihiin nafsadda ay ciqaabayaan nafsadooda, ciqaabta ay ciqaabayaan nafsadooda, inay u arkaan inay qofkii ciqaabayaan. Okay, so ciqaabidda nafsadooda ciqaabayaanba waxay u arkaan inay qofkii iyaga dhibaatada gaarsiiyey ay ciqaabayaan. So tusaale kale, rag nacayb baa laysoo qoray. Yes, rag nacayb. Yes, rag waa nici kartaa, option weeye, laakiinse ogsoonow ciqaabidda aad ragga ciqaabaysid waad ku ciqaaban tahay. So in waxa weeye qofkii dhibaato ku gaarsiiyey, yes, at least inta hartay adigu noloshaada qabso. Bas ma fahmaysid, ma dhahayo anigu qofku dhibanaha isaga khaladka leh, nope, absolutely maya. Laakiin caafimaadku inaa caafimaadid, yes, mas-uuliyad adiga ku fuulaysa weeye. Ma dooratay? No, laakiin mas-uuliyad ku fuulaysa. Okay, so waxyaabaha oo intimacyga la xiriira, waxyaabaha relationshipka la xiriira ama dhibaatooyinka ka imaanaysa relationshipka oo qofka markuu dhibanaha oo kufsiga la gaarsiiyey gabadha.
Thanks so much.
Okay. Dhibanaha oo gabadha kufsiga la gaarsiiyey, waxyaabaha dhibaatooyinka xiriirada ay ka dhaxlayso waxaa ka mid ah, number one, inuu diideyso waxa loo yaqaano touch aversion. Wixii taabasha, cidda doonta ha noqoto, rag ha noqoto, dumar ha noqoto, like taabasho oo dhan, xataa haddaa noqoto mid aan dareen la xiriirin, taabasho caadiga qofkaa taabanayso inuu nacayo. Okay, ha noqoto in hab la siiyo, ha noqoto xataa in gacanta qofka la qabto, dhammaan waxaa dhici karta in qofka panic ku ridaan, inuu naxadin hal mar ku ridaan, uu ka naxi karo waxaas oo dhan.
Thanks so much.
Laga yaaba xataa qofka inaa isagoo sii jeedo kale, matalan haddaa saa u tahay gabadh inay naxayso. Okay, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa macquul, waxyaabaha xiriirada dhibaatooyinka ay ka dhaxli kartaa ka mid ah. Okay, laba waxaa ka mid ah in qofku ay ku dhacayso emotional vulnerability-ga, inuu qofku nuglaado, uu qof kale aamini karo, uu qof kale isu dhiibi karo, waxyaabahaas oo dhan inay aad iyo aad iyo aad ugu adkaato, oo qofku ka cabsanaya haddaan qof kale isu furfuro waxaa dhici karta in dhibaatadii soo gaartay mid la mid inay soo gaarto. Okay, so dabeecadaha iyo dhaqamada uu qofku yeelan karo waxaa ka mid ah in xiriir kasto ay gasho, haddii ay dhacdo xataa inay awood u yeelato inay nafsadeeda khasabto. Hadda xiriir ay samayso gabadhaasi, waxaa dhici karta xiriirka inay iyada gacanteeda ku burburinayso. Okay, xiriirka inay iyada gacanteeda ku burburinayso si ay qofka kale uga fogaato. Okay, sidoo kale waxaa dhici karta in maanta dhan ay dhacayso in qofkii xiriirada dhibaatooyinkaasta ka hadlayna, waxaa dhici karta in qofka maanta dhan uu second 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 qofka kale u tijaabinayo, qofka xiriirka kala dhexeeyeen.
Uu ogaanayo qofkan, okay, qofkan ma isku hadlayn kartaa, ama aamini kartaa, qofkan xaqiiqdii ma ku rabaa, like wixii kalsooni ahayd oo dhan in ay zero noqonayso. Okay. In ay wax kalsooni aysan ku qabin dadka iyada ay xiriirka la yeelan karto, macquul ay is leedahay qofkan ama ku khiyaanaa, okay, ama uu ku dhibaateeyaa, ama dhibaatada hore ku gaarsiiyey mid lamida qofkan uu ku gaarsiiyaa. In uu qofku maanta dhan raadinayo hyper waxaan loo yaqaano hyper awareness of powerka, inuu maanta dhan qofka kale waxyaabaa ay fiirinayso maanta dhan. Waxaa dhici karta qofta dumarka ay fiirinayso waxaa kamid ah awoodda qofka, intee awood, intee la eg buu ka awood badan yahay, waxyaabahaas ay fiirinayso. Mathalan waxaa dhici karta xilliga kufsiga in awood fara badan loo isticmaalay oo hadda cid kastoo iyada awood lahayba ay ka fakarayso ama ay ka cararayso. Okay, shayga ugu dambeeyana waxa weeye, laga yaabo xiriirada markii ay sameynayso in ay qofku dareemayo inuu yahay dirty, qof wasakha oo burbursan oo aanan u qalmin wax xiriira in la sameeyo, lala sameeyo. Oo hadda maadaama ay dareemayso gabadhii inay tahay wasakh, inay tahay like wax burburay oo like qashin oo aanan qiimo lahayn, gudaha ay ka dareemayso, waxaa dhici karta inay aaminsan tahay qofna ma ku rabo. So maalinta ay dhacdo inuu qof xiriir la sameeyo, hadduu qofka xataa toxic ku noqdo, sun ku noqdo, waxaa dhici karta iyadoo aaminsan at least kan baa ku raba, ugu yaraan kan baa ku raba, adoo saas oo dhan qashin u ah, adoo saas oo dhan wasakh u ah, at least ugu yaraan kan wuu ku rabaa. Ay qofkaas abusiveka aan u wanaagsanayn ay ugu dulqaadanayso waxaas oo dhan, because gudaha waxay ka aaminsan tahay qashin baa tahay, micna kuma rabto. Why? Because waxaa dhici karta mujtamac xataa inuu ka dhaadhiciyey. Okay, so ma fahmaysid? Ama waxaaba dhici kartaba marka hore bayse inay xiriirkaba aysan samaynba, is dhahayso like maxaa ka sameynaya adoo like qashinkaas ah, oo gudaha maantana qofku iska eedeynayo. Waxyaabaha sii caawinaya qofka inuu gudaha iska eedeeyana waxaa kamid ah mujtamacu eedeynayaba, haddaa xaafadaada joogi lahayd waxa ma kusoo gaari lahayn, saasaa lagu leeyahay maanta dhan. Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan weeye. Okay, so waxaan fiirinaynaa hadda, waxaan fiirinaynaa dabeecadaha, qaabka maskixiyanka iyo internalized stigma la yirahda. Absolutely, runta weeye baraarug, internalized stigma la yirahda. Okay, so hadda waxaan fiirinayna waxa weeye cognitive-ka ama maskixiyanka ama qofka dabiiciyan ama dabeecadihiisa waxyaabaha lagu arkayo waxaa ka mid ah. Okay, dabeecadihiisa ka muuqanaya ama qaab fikirkiisa ka muuqanayo lagu arkayo qofka waxaa ka mid ah gabadha oo kufsiga loo gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah in executive functionka oo disruption ku dhacayo. Executive functionkuna waxa weeye qaybtan hore maskaxda oo qaabilsaneyd go'aan qaadashada, logicalka qaabilsaneyd, inay hadda cillad iyo dhibaato ku imaanayso. So waxyaabaha kale waxaa ka mid ah qofki inuu ku dhacayo decision fatigue. Decision fatigue-guna waxa weeye in xataa go'aamada yaryariiska ahaa oo caadiga ahaa maalintii matalan ba easyga ahaa, inuu qofku soo cadayda iyo waxyaabaha yariiska, inuu dharkiisa xirtay iyo inuu shaqadiisa aaday, waxyaabaha yariiska, go'aamada yaryariiska ah. Yeah, hi Nangari. Okay, so go'aamadii yariiska ahaa inuu qofku ay ku adkaanayso, so decision fatigue buu qofku dareemaya. Okay, go'aamada yaryariiska ay ku adkaanayso. Shayga labaadna waxaa ka mid ah in qofku hadduu shaqo hayay, tusaale oo kale, hadduu shaqo hayay, inay ku adkaanayso shaqooyinka inuu isku bedbedeli karo. Mathalan shaqadan uu hayay, haddii la yidhaha shaqadan ka tagta kala qabo, inuu switching samayn karo, isla markiiba shaqo ka tagi karo, shaqo kala aadi karo. Mathalan ama shaqooyinka caadiga laga shaqeynaya maaha, mathalan ba miiskaanu qofka tirtirayay, in la yidhaha miiska iska dhaaf oo mathalan ba dhulka tirtir, intaa yariista xataa oo switchingka ah inuu qofku ku adkaanayso inuu go'aanka ka qaato maskaxdiisa. Laakiin waxaa dareemaysaa qofki inuu daal zaa'ida, laakiin xataa awood uma laha maskaxda inay go'aamo caadiya oo simpleka ah, go'aamada simpleka ah qofku inuu qaadan karo. Ma fahmaysa? So waxyaabaha caqliyan ama maskixiyan qofka ka muuqanaya ka mid tahay. Masla soconaa? Okay, so taas waxa weeye maskixiyanka weeye. Okay, shayga labaad oo maskixiyanka la xiriira qofka ka muuqanaya waxa weeye in qofku haddii ay noqoto traumada dhaawacii soo gaaray, in ay ku dhacaysa waxaan loo yaqaano In hadda dhibaatooyinka arkidda dhibaatooyinka uu arkayo, dhibaatooyinka qofku uu arkayo, mathalan ba haddii wax normal xataa adiga caadiga normal ay kula muuqdaan, qofkan everything uu arkayo khatar buu u arkaya. So dangerka ama khatarta arkidiisa isagoo arkaya hadda way ziyaadaysaa. So hadduu xataa sharqan yar banaanka ka maqlo, wuu naxayaa qofkii. So everything uu qofkan arkayo khatar iyo dhibaata ula micno tahay. Okay, yes, ii soo laabtay. Mooskana i dhibay caawa. Mooska xunka ma ujeedaan? I think batrigaa ka dhamaaday. Cabaar markii la joogo waa iga damayaa. Isagoo gargareeraya ma ujeeda, batrigaa ka dhamaaday. Okay. Sidoo kale waxyaabaha saameynta ku yeelana waxa weeye in luuqadii xataa qofku ku hadlaya hadalkiisa inuu yaraanayo. Soo ma xasuustaan bilowga marka idiin sheegay waxyaabaha qofka yaraanaya waxaa ka mid ah socodkiisa ha noqoto, luuqadiisa ha noqoto, ereyadu xataa isticmaalaya ha noqoto, wax kastoo isaga la xiriira inuu slow ku dhacayso. So luuqadii xataa qofkii ereyadu isticmaalaya xataa waxa dhici karta inuu hadda ay yaraadaan. Waxyaabahaas depressionkana way keeni karaan. Qofkii energy fara badan oo wax badan uu ku isticmaala ma jiraan. Okay, so dhammaan waxyaabahaas oo dhan way yaraanayaan, xataa luuqadiisa, hadalladiisii, wax oo dhan way yaraanayaan. So masla fahmino. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan qofka way ku dhici karaan. So masla fahmin. Marka so qodob yariis aan idinkugu daraya oo muhiima oo tan I think inaan ka booda oo malaynaya. So shan waxyaabood baa jira, shan level oo kala duwan, shan waxyaabood oo kala duwan baa jira oo qofka kufsiga markii la gaarsiiyo uu ka dhaxlayo. Shanta waxyaabood waa shan level ama shan waxyaabood oo dhibaatooyin oo isla socda weeye, hal mar wada dhacaya. So midda koowaad waxa weeye qofku inuu waayo basic safety trust, trustiga ama kalsoonidii kala duwanaa uu qofku qabay buu xabad xabad u waayayaa. So midda koowaad waxa weeye basica. Basica waxa weeye dhibaatada oo assaultiga ama dhibaatadii qofkii kufsigii la gaarsiiyey, qofka physicalki waxyaabihii isaga jirkiisa ha noqoto, meeshuu joogay ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan safetygii taas oo number one buu waayayaa, kalsoonidaas oo number one waayayaa. Kalsoonida labaad uu waayaya waxa weeye xiriirka isaga iyo dadka kala dhexeeya. Aha. Haddii ay dhacdo tusaale qof uu yaqaano oo kale ama qof uusan noqon, labada midaba ha noqoto, inta badanna kufsigu wuxuu ka dhacaa qof aad taqaanid, qof aad garanaysid buu kufsigu inta badan ka dhacaa. So taas hadda xiriirkii adiga kaala dhexeeya, kalsoonida dadka aad ku qabtaa waayeysaa. Shayga saddexaad, kalsoonida aad ku qabtay cidda maamulka haysa, ama dowlad ha noqoto ama dowlad goboleedka ha noqoto ama cidda marka maamulka haysa, kalsoonida aad ku qabtid waa waayeysaa, because why bay u ogolaadeen waxaan oo kale inuu dhaco? Haddii matalanba meesha ay ka dhacday xilliga meesha shaqada, goobta shaqada ay ka dhacday, haddii ay noqoto goobta iskuulka inay ka dhacday, meesha ay ka dhacday, ciddaas maamulka haysa inaad kalsoonida aad ku qabta aa weydid. So ilaa hadda saddex baan ku soo sheegay. Safety bodygaagii, jirkaaga caadigaa safe kuma dareemaysid spaceka adigu joogtid. Xiriirkii dadka la qabtay, kalsoonida aad ku dareemaysay meesha way ka baxaysaa. Maamulka kalsoonida aad ku qabtay meesha way ka baxaysaa. Okay, temporal mid la yidhaahdaa jirta oo ah in qofka ay ku adkaanayso mustaqbalka xataa kalsoonida uu ku qabay, mustaqbalka he kalsoonida uu ku qabay qofka inay ku adkaanayso. Isla soconayna oo qofka hadda uusan sawiran karin mustaqbal xataa qurux badan ama ifaya. Okay, so mustaqbal temporalku inta badan waxa weeye wixii timeka la xiriira, qofku inuu hadda safe ahayn, ebidna uusan safe ahaynin buu dareemaya. So shayga ugu dambeeya waxa weeye uu trustiga uu ku waayey waxa weeye, midaana macquul weeye qofka inay imaan karto, waxa weeye spiritualka. Spiritualka waxa weeye inuu isweydiinayo qofku, maxay aniga taan arrinkan igu dhacday, Ilaahay muxuu u ogolaaday in arrinkan igu dhaco?
Thanks so much.
So taas maxaa loo yaqaana existential crisis. Yeah, existential mid kala xiriirta despair weeye. Qofku inuu ka rajo dhigayo, laga yaabo xataa in uu dareemaya like inuu Ilaahay neceb yahay oo kale, oo arrinkan waxay ku dhacday ciqaab Ilaahay ciqaabayo oo kale, uu ka rajo dhigaya arrinkaas oo kale. So shan nooc oo kalsooni oo kala duwan buu qofku hal second waayaya marka ay dhacdo kufsigaas uu dhaco. So maaha keliya inuu qofku dhaawac keliya la gaarsiiyo. So shan xaaladood oo kala duwan buu qofku hal mar dareemaya. Isla fahmi?
Thanks so much.
So dhammaan waxyaabahaas oo dhan baa qofka isu weheshanaya. Aad iyo aad bay u dhib badan tahay dabcan, waad dareemi kartaan, soo maaha? Yeah. So Inuu qofku caafimaado xaqiiqdii waa mid mas-uuliyad qofka markaa isaga fuulaysa loo baahan yahay. Sidoo kalena mujtamacana mas-uuliyad baa fuulaysa qofku markii dhibaatada noocaas oo kale ay ku dhacdo qofta dumarka, oo in la garab istaago, inaan la eedeen, in isbedelada iyo waxyaabaha ku imaanaya la fahmo, in xaaladan iyo dhibaatadan ay keentay intii garab la siin kara in la siiyo, marnana haddii si kastoo hadda wax u dhacaan in iyada aan la eedeyn, in iyada aan la eedeyn. Haddii xataa ay dhacday, la weydiin su-aalaha oo kale: maxaa adiga saacadda ku socodsiiyey? Maxaad matalan dharka u xiratay? Maxaad qofka u raacaysay? Maxaa u aaminaysay? So dhammaan waxyaabahaas oo dhan inta badan waa waxyaabo qofku isagu isu weydiinayo. Okay, dhibaatadana waxa weye markaad adigu waxyaabahaad iskula hadlaysay, oo matalan ba dhibanihii markaad tahay, waxyaabahaad adigu isku canaananaysay, dadkuna ay kugu canaantaan, ay iswaafaqaan codadka adiga is dhahaysay iyo codadka dadka ku dhahayaan, labada markay isu kaweeshadaan baa ugu xanuun badan. So ma fahmaysid? So wax kasta hadday dhacaan qofka lama eedeeyo. Inta garabka la garab istaagaya la garab istaagaa, inta caawin kartid baa la caawiyaa, inta garab siin kartidna garab baa la siiyaa. Okay, balse dhammaan waxyaabahaas oo dhan inuu qofku ka caafimaado waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan. Saa idin sheegay, caawa ka hadlamayo qofka sidee ku caafimaadaya waxyaabahaas oo dhan. Maybe habeen kale, habeenka ku xigoo kale waan kala hadli doonaa, oo si general uga hadli doonaa traumooyinka oo dhan, dhaawacyada oo dhan, sida looga caafimaado. Waayo traumadu, kufsigu waa trauma, inuu qofku shil soo galo waa trauma, qofku in la dhaco oo kale ama dhibaato la gaarsiiyo waa trauma ama dhaawac wey iyaduna. Traumooyinku way badan yihiin. Yes, dhammaan childhood trauma jirto, xilliga carruurnimada dhaawacyo qofka ka soo raacay. Dhammaan way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin. Waana muhiim in la barto traumooyinka nooci doona ha noqdaan ama dhaawacyadaas nooci doona ha noqdaan, qaabkee buu qofka ugu caafimaadi karaa. Waa cashar kaloo muhiima oo u baahanaan maybe saacad iyo saacad iyo bar kale aan ka hadlo qaabka traumooyinka looga daawoobayo. Laakiin saa idin sheega, hadda kama hadlaya xalka. So waxaan idin baraya keliya waxay ahaayeen psychological effectiga, saameynta maskaxiyanka ay qofka ku yeelanayso. Oo markaad hadda aragtid qof kufsi la gaarsiiyey, gabar kufsi la gaarsiiyey oo kale, inaad garatid qofkan inta uu la dareemayo, inta uu dareemayo baa ka badan gudaha uu qofkan ka dareemayo. So ma isla fahmaysid? So haddaad aragto qofki markuu xataa kufsiga lasoo gaarsiiyey iyadoo iska qoslayso, iska sheekeynaysa, ha u malaynina xaqiiqda caafimaad qabto. Waayo marka qaarkood waxyaabaan idiin sheegaya waxa weeye qofku inuu isku dayayo inuu qariyo, uu suppression ku sameeyo, hoos u riixo dhammaan waxyaabaha ay dareemayso oo kale, si aysan u dareemin wax xanuuna. So qofku qosolka uu qoslayo waa qaab isku ilowsiinaya xanuunka. Dhibaataduna waxa weeye xanuunka ama shucuurtu ma is ilowsiin kartid. Mar kastoo aad hoos u riixdid ood caburisid, mar kastoo ay sii bataan oo sii ballaartaan, okay, ay sii weynaadaan oo hadhowna xoog ay kusoo bixi doonaan. So ma isla fahmayno? Yes. So waxa ugu weyn oo qofkaas u baahan yahayna waxa weeye inaadan eedeyn. Marar badan baa idinkugu celinaya, ha eedeen, waayo isaga eedeyntu is eedeynayo ama iyadoo is eedeynta is eedeynaysa ugu filan wixii eedeena. Hab inaan isla soconno, is fahmayno. Okay. Su'aalaha oo waxyaabahan hadda aan ka hadlaynay, wixii faahfaahin u baahan oo su'aalaha haddaad commentiga usoo qortaan, waa idinkaga jawaabi karaa. Okay weeyaan. Hello, I think hadda okay weeyaan. Ha, isaga computerka ii sheegaya. Okay, hadda okay weeyaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wuu hooseeya codkaagu. Hadda okay weeye. I think hadda okay weeyaan. So yeah, fiiladan baa waxa mudaa ina xoogaa u riixriixay gees marka uu jiijiido microphone-ka. Okay, hello, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Okay, iyo wixii su'aala waa i weydiin kartaan. Okay, dhiga igu jira tartiib. Okay, su'aala waa i weydiin kartaan. 8 minute keliya haysanaa, 8 daqiiqa haysanaa. 8 daqiiqo wixii su'aala qabtaan way soo weydiin kartaan. 30 nin maskaxdoodu same u noqotay. Okay, su'aal macquula weeye. Hadda kufsi ugu dambeeya oo dhacay weeye oo 30-ka nin ay hal mar gabadha kufsanayeen.
Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, caruurtu badanaa iyagu waxa weeye, I think 18, 21 meelahaasi jiraan. Dhalinyarta oo weliba qaarkan inta badan oo marka iyagu ay dhacayso, soo kufsi gaar ahaan uga hadlamayo, balse xaaladooda iyaga ka hadlaya. Markii ay dhalinyaro fara badan ay isu yimaadaan, intooda badan qofka ugu codka dheer iyaga, okay, qofkooda ugu codka dheer, okay, qofkooda ugu codka dheer hadduu fikrad khaldan soo jeediyo, waxay rabtaa noqoto, fikrad khaldan soo jeediyo, hal qof ama laba qof ay ku raacaan, intooda kale oo dhan way u badan tahay inay raacaan. So waana sababta lagu dhahay biyo kaa badan way ku harqinayaan, sax? So hal mid hadduu go'aan qaado oo laba ka mida ay raacaan, inta ka dambaysana way raacayaan. So that's number one. Shayga labaad waxa weeye, dhalinyar marka ay yihiin da'da adiga 25 wixii ka hooseeya, oo weliba group ay yihiin, intooda badan caqligii ku filnaa waa dhihi kara, ma dhahayo anigu, excuse uma sameynayo, laakiin caruur waan soo ahaa. Ficilada qaarkood aad sameynaysid, mujtamac jamaacada iyo cidda adigu aad la socotid baa ku qaadaysa, xataa ma garanaysa waayo baad u samaynaysaa, oo haddaad keligaa ahaan lahayd ma aadan samayn lahayn. Nala fahmina? Taas laba weeye. Ye caadifadooda, yes. So shayga saddexaadna waxa weeye oo keeni kara macquul anigu is dhihi kara waxa weeye in ay qofku maadaama uusan keligiis uusan sameynayn uu yaraysanayo dembiga inta uu leegyahay, uu yaraysanayo dembiga inta uu leegyahay, uu aaminsan yahay maadaama dee ficilkan ay wada sameynayaan sida ciqaabta inay iyagu dhan ay wada wadaagayaan. So qofkii waxaa la yaraanaysa sameynta ama baartiga uu ku leeyahay, oo hadduu keligii sameyn lahaa wuu dareemaya, okay, dembi weyn weeye, laakiin maadaama uu dad fara badan uula sameynayo ma dareemayo saameynta dembiga uu sameynayo ama dhibaatada uu gaarsiinayo saameynta ay leedahay. Ma fahansana? Shameless buu ku leeyahay. Yes, exactly. Qofkaas wax shame maba dareemayaba xilliga uu sameynayo. Exactly, wuxuu dareemaya waxa weeye bonding in like asxaabta kale iyo dhalinyarta uu isla sameynayaan, waxaan farxadda bay ku dareemayaan maadaama ay ficil wada sameeyeen, sida maanta inay filim soo wada daawadeen camal farxadda u dareemi lahaayeen, ama inay kubad soo wada ciyaareen farxadda u dareemi lahaayeen bay u wada sameynayaan. Laakiin hadda group project camal bay u arkaanba waxaan. La fahmaysa? So dhibaatada ay leedahay waxa weeye mobka ama marka dad group ay wax sameynayaan, qofku caqligii maskixiyan keligiis uu ku fakeri lahaa ma jiro. So saameynta weyn ay leedahay waxaas weeye, saameynta ugu weyn. So 30 nin hal caqli keliya ahaayeen, inta kood haddii mid kasta haddii xabad xabad loo wareysto muusa fakerin xilligaas, because keligiis waxay u badan tahay inuusan sameyn lahayn. So masla socono. So yeah, so hadda intooda badan xabad xabad haddii loo wareysto ma dareemayaan ficilka ay sameeyeen. So xataa waxaa xasuustaa qof ka sheekeynayay, markii la wareystay iska qosqoslayeenba, ah, gabar baa u soo raaxeenay, gabar baa u soo raaxeenay ku leeyihiin, because ilaahay hadda ma dareensana ficilka ay samaysan yihiin inta ay leegyahay, ma dareensana. So waxa dareensiinaya waxa weye ciqaabta markii mid mid loola xisaabtamo oo qof kastaba keligii meel la istaajiyo, markaasuu dareemaya, okay, oo ficilkaas sameeyey wuu weynaa. Laakiin ta ka horeysa no, wax shayma ma jiro, wax dembiya uu dareemaya ma jiraan, because caqligii jamaacada ama gruupka uu ku dhex jiray iyo xamaasadda iyo xiisaha uu dareemaya baa ka dulqaadaya wax shayma ama dembiya inuu dareemo ma jiraan. Haddii uu waalidkaaga ku adeegsanayo manipulation technique like guilt tripping, future faking solution. Su-aasha su'aal habeen hore loo baahnaa weye. Su-aasha hadda ka hadlayna waxa weye mawduuca hadda aan ka hadlaynay, caawa aan ka hadalnay. Isku day. Iyo kan nimanka su'aal kale arka ujeeda, kan nimanka loo geysto yes, kufsi kufsi weeye, rag iyo dumar ciidda rabaa loo geysto, yes, isku mid weeyaan. Isku mid weeye, way ku kala duwan yihiin saameynta xoogaa, laakiin kufsi kufsi weeye, raggaa loo geysto ama dumaraa loo geysto, dhibanuhu mar kastaba dhibana weeye. Soo kabsado. So, yes, waa laga soo kabsan karaa. Trauma noocay rabtaa noqoto waa laga soo kabsan karaa. Yes, shaqadu way badan tahay oo processka traumaha in qofku ka soo kabsado traumada aad iyo aad bay u dhib badan tahay, laakiin saa kuu sheeg macquul wey, qofku waa ka soo kabsan karaa. Isku day kufsi iyo kufsi ma isku mid baa? Ma sharci ahaan, I don't know inay isku mid yihiin sharci ahaan, laakiin saameynta qofka loo gaarsiiyey, yes, waa macquul inay isku mid noqdaan, because haddii maanta intaan ku qabto aan maanta dhan feer kula dhacayo Oo aan like dhibaato zaa'ida ku gaarsiiyo oo like mindi aan kugu cabsi gelinayo iyo inaan kugu dhufto, almost waa isu soo dhow yihiin, almost waa isu soo dhow yihiin, laakiin xanuunkii ahaan waa ku kala duwan yihiin. Laakiin maybe physical ama manaha psychologically saameynta ay kugu yeelanayaan ma macquul inay isu soo dhawaadaan, laakiin mar kasta waxaa dhib badan midkaas oo kufsiga caadiga dhacay. It's not big stud, waa laba jinsi uu.
Thanks so much.
Okay. Kufsiga gabadha loo geysto ma u waalan kartaa? Macquul, oo waalan kartaa haddii qofku dee traumada ama dhaawaca soo gaaray uu ka tambato, zaaid uu ka tambato oo lala tacaali waayo. Yes, traumada inta badan macquul way keeni kartaa waalida. Yes, traumada mararka qaarkood waali way keeni kartaa. Saameynta ay ku leedahay dadka ku dhow ama waalid camal kufsiga ay geystaan ka waran? Saameynta ay kugu leedahay dadka kugu dhow ama waalidka camal kufsiga ay geystaan. Yes, ma waxaa is leedahay kufsiga markuu dhaco qofka la kufsaday gabanaha dhibanaha waalidkii saameynta ay ku yeelanaysa miya, mise waxaa leedahay markuu kufsigu ay gaar ay keento, macnaha cidda waxa kufsatay ay tahay waalid adiga kugu dhow miyaa ka wadaa? Which camera is this? Out of the topic, don't mind. Camera isticmaalaya Canon, waxaa loo yaqaanaa Canon 250D. Ustaad, habeen walba live ma soo gasha? Maybe habeen dhaaf. Adiga asbuucii waxaa ku dadaalaa saddex habeen inaan soo galo. So habeenka Isniinta, caawa maxaan soo galay? Khamiis soo maha? Yes, habeenka Khamiista soo galayso iyo maybe habeenka Axadda soo galayso ama habeenka Sabtida soo galayso, labadaa mid baa ka dhigaya. Yes, maxaa i dhaafay? Everything. Shil gaari oo dhimasho ah hadduu hortaada ka dhaco, trauma ma kugu? Yes, secondary weeye, waa mid adiga ma kugu dhicin, laakiin waa goobjoog baa u ahayd. Yes, trauma iyaduna way leedahay. So waxyaabaha laga daawoobaya ka mid tahay oo habeen dambe, habeenka ku xiga, insha Allah aan ka hadli doono. Almost waqti baa naga dhamaaday. Su'aalo badan qabaa kale ma ku weydiin kara? Yeah, soo qor, soo qor wixii su'aalo caadi weeye. YouTube ma soo gelinay? Yes, habeenka hore live-ka aan duubay, sababtaan YouTube-ka usoo gelin waxay ahayd kow, marka hore waa wadaa, laakiin qualitygiisa zero ahayd, waayo qaabka u duubay baa khaldaneed, qualitygiisa zero ahayd. So kan hadda caawa si fiican baa u duubay, insha Allah waan rajeynayaa in si fiican usoo bixi doono. Ninka haddii naag kufsato ma dhiba? I don't know wallahi, weli ma arkin nin naag ay kufsatay, anu shakhsiyan ma arkin. Ciwaankii healthy relationship ma dhamaysay? Healthy relationship weli kamaana hadlin, insha Allah waa ka hadli doonaa. Waalidku hadduu kufsi kuu geysto saameyntiisa ka waran? Kufsigu waa kala xanuun badan yahay. Waxyaabahan ka hadlno dhan qofku waa dareemayaa, laakiin markii qofku uu yahay qof aad zaa'id ugu kalsooneed oo waalida oo kuu joogay booska qofkii ku difaaci lahaa, okay, hadda waxyaabo fara badan baa sii lumaya oo because qof aad 100% aaminsaneed inuusan wax dhibaataa ku gaarsiinayn, hadduu dhibaato ku gaarsiiyo, dabcan way kasii xanuun badan tahay qof aadan awal ku kalsoonayn hadduu dhibaato ku gaarsiiyo. Isla fahminaa? Because haddii ay dhacdo in cid adiga kaa fogeyd ama isgaranaysaan oo kale uu kufsi ku gaarsiiyo, okay, hadda dadka aadan aqoon baa ka cabsan kartaa, macquul, waan fahmi karaa, but at least waxaa jira cid aad adigu ku kalsoon tahay weli oo garab kuu noqon karta. So imagine, adigu waad sawiran kartaa haddii ciddii adiga kuu dhoweyd oo garabkaaga ahayd hadday kufsi ku gaarsiiso, xaggee u cararaysaa? Because ciddii aad awal aaminsanayd inay ku difaacayso, garabkaaga tahay, haddii adiga kufsi ku gaarsiiso, yaa garab kuu noqonaya? Because sidaad kan ugu kalsooneed oo kuu khiyaanay baa macquul kuwa kalena kuu khiyaani karaan, baa maskaxdaada isla markiiba kusoo degdegaya. So meel cidlaa baa soo istaagaysa. So way ka xanuun badan tahay markuu qofku kuu dhow yahay iyo markuu kaa fogaya, aad iyo aad bay kala xanuun badan tahay, laakiin the same, the same, the same, the same effect weeye. Okay, waxyaabaha kale same bay kamid yihiin, laakiin way ka xanuun badan tahay. Casharadan ma sii socon doonaan? Yes, waa rabaa inaan casharo fara badan soo gudbiyo, because lifeka inta badan waa arka, waa soo galaa, laakiin dad waa wareysta. Yes, ma joojinayo, habeenada qaarkood dadka waa wareysanaya insha Allah, balse at least haddaan soo gelayo dadkiina dhalinyarta soo galaysa, dhalinyarta soo galaysa, maxaa loo yaqaanaa, at least waxay ka faa'iidaan. Caruurta ka waran?
Aniga carruurta way dhib badan tahay. Xaqiiqda carruurta aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Intooda badan ma fahansanaba conceptiga ama dhaawacan wax la gaarsiinayo waxa uu yahay, ma fahansana. Okay, shayga labaadna waxa weeye, haddii adigu qof weyn aad tahay, mathalan ba kufsi uu kugu yimaado, Ilahay ma kuu keeno, at least waa fahmi kartaa oo si logical waad isku dayi kartaa, waad iscaawin kartaa, waad caafimaad waa raadin kartaa, inaad isdaaweysid. Yes, macquul, waa raadin kartaa oo waad garan kartaa ugu yaraan hadduu qofkan khiyaanay, qof kasta ima khiyaanayo, oo at least waad ku dadaali kartaa inaad isdaaweysid. Laakiin ilmaha yariiska ma fahansana, ilmaha yariiska ma fahansana. Labo, ilmaha yariiska waa egocentric weeye, oo wuxuu u malaynayaan adduunka oo dhan iyagu ku wareegayo. So haddii mathalan ilmo yariisa maanta aad garaacdid, oo ma arkayo micnaha inaad adigu tahay qof bilaa naxariisa ama adigu xanaaq ku haya dartii asaga kugu cilbaxaysay. Haddaad ilmaha yarkaa garaacdid, wuxuu aaminsan yahay waxa lee garaacay because aniga u qalmo in la garaaco. Waana sababta inta badan childhood trauma ama caruurnimada dhaawacyada badanaa qof ka soo raaca waa wuxuu aaminsanaa inuu isagu yahay. So tusaale kale, haddii maanta intaan kusoo hor istaago aan kugu dhaho "Doqon baa tahay," aan ku aflagaadeeyo, waad garan kartaa. Intaad laga yaaba intaad si caqliyan u fakartid is dhahdo "Qofka maxaa ka khaldan iyo caayiyo?" Aa garatid maybe sababtaan kuu caayiyo waxa weeye anaa wax iga khaldan yihiin, okay, anaa xanaaq badan, anaa aflagaada badan iyo wax lamid ah, oo saameyn kugu yeelan mayso. Laakiin ilmaha yariiska wixii kastoo la sheego personal bay u qaadanayaan. Soo ma fahmaysid? So markii uu kufsiga ilmo yariisa ku dhaco, haddana uu egocentric uu yahay, shakhsiyan uu qaato, haddana uusan garanayn qaabka uu daaweyn lahaa, u caafimaadi lahaa, wuu la korayaa, wuu la korayaa. Markuu la korana, dhaawaca iyo xanuunka uu la korana qayb isaga ka mid ay noqonaysaa. Soo ma fahmaysid? Qayb isaga ka mid ay noqonaysaa oo inuu ka daawoobo aad iyo aad buu sii xanuun badnaanaysaa. Soo ma la fahmaysid? Yes, so carruurtu way dhib badan tahay, aad iyo aad buu dhib badan tahay. Qof la kufsaday oo waa shay, sidee ayuu hore ugu socon karaa? Uu waa shay be bo de meel psychiatric hala geeyo, meel dhakhtarka dadka waalida hala geeyo, dhimirka hala geeyo. Yes. War okay. Okay, food trauma, wallahi food trauma weliga maqal, adaa kaa maqla food trauma maanta ugu horeysa. Maybe inaan soo raadiyo macquul, laakiin food trauma weliga maqal. Goormaa soo galay live-kan xiga? Insha Allah adiga waxaan rajeynaya habeenka Sabtida soo galaysa ama habeenka Axad soo galaysa, labada mid baa soo galaya insha Allah. Xasuus la'aanta maxaa keena, ustaad? Mawduuc uu ka baxsan yahay, laakiin haddii ay tahay midda la xiriirta kufsiga, yes, xasuus la'aan way keeni kartaa. Waxyaaba fara badan baa kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay in markii amygdalada, qaybtana qaabilsan cabsida maskaxdana qaabilsan, markay zaa'id u shaqeynayso, okay, in qaybta hippocampuska loo yaqaano oo memory processingka qaabilsaneyd aysan si fiican u shaqeynayso. Waxyaabaha dhici kara waxaa kamid ah memory gap, in xasuusaha qaarkood aweydid, ama xasuusta processingkeeda, in xasuusta la diiwaan geliyo waxyaabaha aysan si fiican u shaqeynin, because hippocampuska shrinka ku dhacaya way soo yaraanaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Okay, sidoo maadaama ay laba waxyaabood, amygdalada ay zaid u kacsan tahay, qaybta qaabilsaneed cabsida, sidoo kalena stress hormone, qofka maanta stress zaid uu dareemayo, walwal zaid uu dareemayo, stresskaas walwalkiisa ziyaadinaya, amygdalada zaid usii weynanaya. Sidoo kalena stress hormonka oo cortisolka marka loo yaqaano saameyn weyn buu ku leeyahay hippocampuska. Marka waxaa arkaysaa qofkii in uu xasuus badan uusan sameynayn ama xasuustiisa aysan fiicnayn markay trauma ama dhaawaca qofka soo gaarto. Kufsi keliya maaha, trauma nooc rabtaa noqoto ay soo gaarto. Waxyaabaha ku garanaysa xasuustaada inaysan fiicnayn waxa weeye, hal maalin waxaa isku dayda adigoo stress ku haysto ama isku buuqsan inaad wax baratid, si fiican maskaxdaada waxba uma gelayaan, sababtaa stress hormone baa maskaxdaada ku furan, cortisolka, midaasoo saameyn ku yeelanaya memory processingka. Waa xasuus fara badan, waxyaaba fara badan ma baran kartid stressku markuu kugu furan yahay. So xasuus la'aantu maybe meesha way ka imaan kartaa. Sidoo kalena nervous systemkeena markuu kacsan yahay oo nervous systemkeenu kacsan yahay, sidoo kalena xasuustu si fiican uma shaqeyso, because qofku maskaxdii ama nervous systemkaagu wax ugu weyn uu ka fakarayo waxa weeye qaabkeeba adiga lagu badbaadiyaa. So qof badbaadaya badanaa xasuusaha uu xasuusanayo xasuuso la xiriira badbaadadiisa, sidee ku badbaadaa xasuusaha la xiriira weeye. Ma aha xasuusaha horumarka iyo in qofku wax barto iyo waxyaabahaas kale la xiriira ma ahan. So xasuusa oo dhan meelahaas macquul way ka imaan kartaa. Okay, waxaan ka baqaa la dhaqanka ragga ee maxaa xala? Yes, maybe trauma kale hadday tahay macquul, balse Trauma kale haddii ay tahay oo la xiriirta intimacy-gaaga ama relationshipka, maybe mar kalena ka hadla macquul weeye. Laakiin haddii ay xal ka tahay, indii sheegay xalkoo dhan habeenka traumada aan ka hadlayo, traumadooyinkoo dhan isku soo qaadayo oo xalkooda aan ka hadlayo, yes, markaa waa ka hadli karaa. Aad waa mahadsan tahay. Dhakhtar cilmi nafsiyaa rabaa qofkaas. Yes, dhakhtar buu rabaa. Yes, waa run. Goormuu soo galaa? Maybe habeenka Sabtida ama habeenka Axadda, labadaas habeen mid baa soo gelaya insha Allah. Okay, waqtiga waa naga dhammaaday. Su'aalaha ugu dambeeya ka jawaabaya. Kufsiga hadduu soo noqnoqdo ka waran? Hadduu soo noqnoqdo, yes, taas waa mid ka mid a, waa complex waa loo yaqaana, waa shay muddo qofku uu la noolaa. Way ka xanuun badan tahay markuu hal mar keliya shaygu yahay. Taasna waxyaabaha qofka u dheer waxa weeye learned helplessness, qofka in uu aamino like wax layska bedelaya ma laha, like waxba ma qaban kartid, waxaa samayn karta ma jiraan, wax kuu hirgalaya ma jiraan, like helplessness inuu qofku dareemo, like aniga nolosheedu wax aan ka bedeli kara haba yaraatee ma jirto qofku ku dhahaya, because mudduu qofkan shaygan kusoo laalaabatay. So waxyaabaha aan ka hadalo o dhan qofku wuu dareemayaa intooda badan. Yes, waxaana usii dheer midaas learned helplessness kaas usii dheeraan kartaa. Maxaa ku kalifi kara qofku inuu wax kufsado isagoo fiyow? Yaa ku yiri dadka walwaalan keliya wax kufsada? No. Yes, waxyaaba fara badan way dhici kartaa in ay ku sababi karto. Number one, marka ugu horeysa xaq uma laha. Okay, so waxyaabahan aan ka hadlayna excuse uma noqonayso. Okay, qofku inuu dhihi karo, oh, maadaama waxaas iyo waxaas qofku dareemaya, oh yeah, hadda xaq buu yeelanaya inuu no, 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 wax excuse haba yaraatee ma jiraan. Okay, balse waxyaabaha keeni kara inuu qofku waxyaabahan oo kale uu ku jiro waxaa kamid ah in uu maskaxdiisa gudihiisa uu iskaga yareeyey, isla yareeyo dembiga uu sameynayo. Okay, inuu maskaxdiisa gudihiisa uu yareeyo wax caadiya wey inuu dhaho. Okay, labo, in uu aaminsan yahay ama sawir khaldan uu ka haysto, mathalan hadduu nin yahay gabadh uu kufsanayo, sawir khaldan uu ka haysto ama nafsadiisa uu ka dhaadhicinayo, uusan uu dareemayn macnaha inay bini aadan ay tahay. Sida tusaale ku siinaya, waxyaabaha u ogolaada hadda mathalan ba marka laga hadlayo Falastiin iyo Gaza iyo Yuhuudda oo kale, waxyaabaha u ogolaada Yuhuudda habeenkii inay seexdaan, I don't think inay seexdaan, laakiin waxyaabaha u ogolaada inay seexanayaan waxaa ka mid ah inay u arkayaan dadka Falastiiniyiinta inaysan bini aadan ahayn. So markaad ku samaysid qofka dehumanizing, aadan bini'aadantinimadii aad ka qaadid, wax kasta waad ku samayn kartaa, because hadda ma dareemayso qofka inuu bini aadan yahay. So taasoo kale macquul way dhici kartaa. Okay, mental illness way dhici kartaa, qofkan maskaxiyan inuu xanuunsanayo. Waxaa ka mid ah hadduu yahay qofku sadist. Sadistina waxa weeye qof raaxa ka hela qofka kale oo bini aadanka xanuunkiisa. Qofka hadduu sadist yahay, raaxuu ka helaa qofka kale oo bini aadanka xanuunkiisa. So mar kastoo aad sii qaylisid oo ay in adeero waxaas aad leedahay, isagu raaxuu ku dareemayaa mid ah ooba ficilku kugu sameynaya laga yaaba inuusan raaxa ku dareemin, laakiin calaacalka aa calaacalaysid iyo oohinta aad ooyeysid buu raaxa ku dareemaya. So de qofkaas sadist weeye. Ama waxaa dhici karta qofku inuu yahay psychopath. Psychopathna naxariistii ama empathygii inuu kabahaaga kula xirto, kula dareema waxaad dareemaysid, qaybtaas maba shaqaynaysaba, isaga ma dareemayo wax naxariisa. So macquul inuusan sheygan u arkay inay normal ama caadiya tahay, oo macnaha wax xanuuna uusan dareemin ama wax naxariisa uusan dareemin. So waxyaabaha keeni kara, yes, way badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. So hadda waxyaabahan ka hadlayno kale waxa weeye inuu jiro peer pressure. So hadda 30kii nin baad ka sheekeynaysaan oo gabadh kufsaday, labada gabadhood kufsaday, peer pressure dhici karta oo hal qof iyo laba qof aa bilaabaya, waa lagugu riixaya, adiguna waa samaynaysaa shaygii maadaama dadkan oo dhan ay samaynayaan. So that's peer pressure keeni kartaa inay shaygan uu dhaco, because intee shay baa lagu riixay qofka. Mathalan maanta caawa suraacana dhalinyarta kale waxba soo furanayna waa lagu leeyahay, waa iska dabagelaysaa dhalinyarta maadaama iyagoo dhan samaynayaan. Intee qofa balwad lagu baray peer pressurekaas? So peer pressureka wuu ku gaarsiin karaa, wuu ku gelin karaa. Okay, waxaa kaloo gelin karaa oo qofka in uu pornko kale, sidoo kale hadduu qofku uu badsado oo weliba khaasatan rape-ka la xiriira, heer waxaa gaaraysa uu qofku ay desensitization wax loo yaqaana ku dhacaya, uusan hadda dareemin xanuunkeeda iyo waxyaabahaas, oo wax normal u arkayo, hadhow inuu sameeyana way fududaanaysaa. So waxyaaba fara badan baa kalifi kara qofku inuu keensado waxaas, kufsigaas oo kale uu gaarsiiyo. Okay, maxaan ka baqaa la dhaqanka ragga? Waa ka hadlay midaas. Okay.
Dad isagoo iska soo dhig my low quality isagoo ah tagla waa soo dhigay. Yes, waa soo dhigaya. U socdo horumarku rajeyna. Thank you. Mawduuca qofka avoidant attachmentiga styleka haddii xiriir loo wadaago noqo hadal. Oh, marba insha Allah kasoo hadli doona xiriirada attachment stylada, habeen baa si fiican uga hadli doona. Oo habeenka inaa soo xaadirinaysaan badanaa xiriirada relationshipka waa jeceshiin zaid, habeenada zaid baa daawanaysaan. I think qofka la kufsaday oo waashay. Okay.
Thanks so much.
Okay, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. I think the same question baa kusoo celcelinaysaan. Wixii xala waa idiin sheegay, wixii xala hal habeen baa ka hadlaya. Su-aal kale hadday jirto caadiya. Iqra qof la kufsaday oo waashay. Walaal macaan, wuxuu sheegay dhakhtar hala geeyo. Qofka hadduu waasho psychiatry buu u baahan yahay, psychiatry buu u baahan yahay. Taas waa cilmi kale, ani way iga weyn tahay. Okay. Schizophrenia loo yaqaanaa ama schizophrenia waa cilmi kale weeye. Psychiatriga qayb kala qaabilsan. Okay. Okay, I don't think su'aalo kale ama waxyaabo kale oo la xiriira oo caawa mawduucan la xiriirnay uma jeedo. Okay, I don't think uma jeedo su'aalo kale oo la xiriirta mawduucan ka hadlaynay. Bas dhibta ma ka yaraanaysaa ama ma ka bogsanaysaa? Hadday maskaxdaada istirtirtay memory loss, dhibta ma ka yaraanaysaa ama ma ka bogsoonaysaa? Yani memory losska mawduucan la xiriirinaya aan ka hadlaynay, haddii qofka dhibaatada ay soo gaartay maskaxda xataa iska tirtirtay, jirkii baa xasuusanaya. Qofkuu ficiluu sameynayaa ama qaabab buu u falcelinaya, haddana ma garanayo why buu qaabka ugu falcelinaya, because xasuustii ma jirto, maskaxdii memory gapka ku dhacaya. Astaqfirullah. Okay. I don't think su'aalaha intii hore keliya kusoo laabanaysa, waqtigana waa iga dhacay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah almost caawa 2 saacadood baa ku jirnaa, 2 hours. So habeenka ku xiga casharada ama mawduuca aan ka hadli doono laba mid buu noqonaya: sida traumada loola dhaqmo ama relationshipka. So hal mar commentiyada istaajiya oo ii sheega inta commentiyada inuu badan baa ka dhigaya, bes waa ka baxaya markaas. Okay, ama voting baa sameynaya. I think voting wuu jiraa ma malaynaya. Do I have a poll? So voting baa idiin sameynaya. Quick poll. Allow viewers to vote multiple times between two options by sending gifts. Quick poll. How do I change it sasa? Bashan batteriga waa ka dhamaaday. Mama ku dhacayso?
Thanks so much.
Okay. Yes, custom. Got it. Kana rabaa. Standard. Like 3 minute. I think 3 minute baa weir. Next episode. Edit. Next episode waxaan rabnaa red flags, calaamadaha casaanka ah. Iyo Okay, 100 qof aad tiidiin. Trauma saas weeye. Yeah. Thank you.
Thanks so much.
Okay. Xagee soo fulaysaa marka? Yeah. Xagee fuulaysaa marka waxaa? Okay, ma aragtaan xagee idin soo fuulaysaa idinka? Okay, xagee idin soo fuulaysaa? Oh, halka hoose soo fuulaysaa miya? Yeah, I think hoostaan soo fuulaysaa. Yeah, waa codayn kartaan. Okay, ilaa hadda shan qof aa codaysay. Codaya oo next episode-ka soo socda. Hoos hoos bay ku qoran tahay magacyada ama kor miyaa ma garanay, gees bay ku qoran tahay daqiiqadaha soconaya, 2 minute and 8 second meelahaas meel oo kor socoto kor weeye. I think afarta gees mid ka mid a fiiriya. Weliba geesaha, labada gees oo kore, I think geesaha kore soo fuusha badanaa. Waa codayn kartaan. I think saddex qof ilaa hadda toddoba qof aa codaysay. Toddobo. Iyo xalqad soo socota maxaa rabtaa inay noqoto? Ma waxaa rabtaa inay noqoto red flags, calaamadaha casaanka, mise waxaa rabtaa inay noqoto trauma healing, qaabka waxyaabaha hadda ka hadleen oo dhan looga daawoobayo? So I think kor ama hoos, I think soo halkan ka fiiriya layoutka. Meel qoraal ku qoran yahay weeye. I think
Thanks so much.
Dadka u jeeda xagee bay ku taalaa?
Thanks so much.
Kor weeye. I think kor weeye, ha. Iga tus geeska, iga tus.
Thanks so much.
Oh. So shaashadda banaankeeda ku taalaa. Madowga korkiisa kor calaamadda 1 minute baa ka dhiman. Ma fahmi kartaan baa umalaynaya. Meesha kore. Okay. Idinkana arki kartaan. I don't think ina arki kartaan. Halka kore weeye. Halka kore weeye meeshaas. Korkaas. Okay, codeeya oo doorta midga xalqad soo socota insha Allah waxaan ka dhigi doono. Ilaa hadda waxaa codeeyay I think 20 ilaa 50, 40 iyo waxaas. I mean 35 weeye. 37, 40 qof. 40 qof hadda codeysay. Maxaa rabtaan xalqadda soo socota insha Allah inaan ka dhigo oo aan si fiican u sharaxo si aad u fahantaan dhammaantiin? Yes, maxaa rabtaa inay noqoto? Ma waxaa rabtaa inay noqoto red flags, calaamadaha casaanka ah oo xiriirada markii lagu jiro, mise waxaa rabtaa inay noqoto dhaawacyada qofka soo gaara, ha noqoto mid caruurnimada kasoo raacday, ha noqoto mid kufsiga kasoo raacday, ha noqoto mid shil iyo dhibaato soo gaartay kasoo raacday? Meesha kor calaa magac meesha kore mataqaanaa meesha ku dhamaatay geeskaas bidix. I think geeska bidix korka halkaas halka camal meeshan kore korkaan camal bay ku taalaa baashan. Meeshaasaa ka arkaysaan. Okay, waxa yaraa ka dhiman. I think way dhamaatay. Okay, qaabka u codaysaan waxa weeye 29 qof wuxuu u codaysay trauma. 29 qof trauma u codaysay. Okay, oo habeenka soo socda insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxay noqonaysaa traumada. Traumaday noqonaysaa qaabka traumada uga caafimaadi lahayd, haddii dhaawacyada caruurnimada ha noqoto, dhaawacyada kala duwan ee nolosha adiga kaa soo gaaray ha noqoto. So dhammaan midaasaan ka hadli doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.